غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب. أنزله
له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, sidii aynu nadwadeena ku guda jirnay habeenkii caawa lixaad oo insha Allahu tacaala aynu gelayno darsi ama muxaadaro ka mid ah mu'tamarkii ciwaankiisu ahaa wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Caawa in sha Allahu darsigu ciwaankiisu waxa weeye manhaj alqur'aani alkariim fi tahdiibi alnufuus, oo ah manhajka ama sida Qur'aanka kariimka ahi uu nafaha u sifeeyo oo u wanaajiyo, qaabku u daaweeyo oo u taskiyeeyo nafaha oo u hagaajiyo ayaynu gelaynaa insha Allahu tacala. Waxaa soo jeedin doonaa akhuuna fadiilatu doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu sheekha abaal ka siiyo, aakhirana miisaankiisa xasanaadka ugu daro, innagana inuu ina ka dhigo kuwii maqla kelmadda wanaagsan oo raaca insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow, Sheekh Axmed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, cinwaanka muxaadarada caawa waa cinwaan ballaaran oo dheer oo aan la soo koobi karin, Maxaa dhacay? Kitaabka kan Qur'aankaahi waa kitaabu hidaaya. Wuxuu u yimid inuu nafta bini aadanka daaweeyo, inuu islaaxiyo, inuu Ilaahay ku xiro, inay noqoto naf saalixa. Qur-aanka muhiimadda uu lahaa taasaa ka mid ah. Mas'alada akhlaaqduna way guda weyn tahay oo meel kastay gelaysaa. Wakhtiga hadda la joogo oo casriga hadda aynu ku nool nahay waa casri maadiyaad ah oo dadku aynan akhlaaqda wax weyn siin oo ihtimaam weyn aan la siin. Allaahumma akhlaaqda gasha xagga tijaarada iyo xagga kasbiga in wax la helo mooye, yacni nafciyadii iyo hunguri xunimadii ayaa bini aadamka ku badatay. Waxyaalihii akhlaaqda ahaa aad bay ugu yaraanayaan. Ayada laftigeeda waa mowduuc meesha ku jira. Mowduuca kaloo meesha ku jira waxa weeye saxwadatan islaamiga ah ama dacwadatan islaamiga ah oo runtii ku bilaabatay dacwo ee saxaysa qofka bini aadanka ah suluugiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa saxaysa. Waxaa moodaa arrinku hadda sidii inuunan ahayn oo waxa weeye wax badan ay soo kordheen oo inxiraaf ah oo akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo wixii lagu aqoon jiray dadka ducaadda ahi wax badan oo ka gedisan laftigeeda inay soo kordheen. Saa darteed marka mowduuca kani wuxuu geli karaa meelo tiro badan, wuxuu yeelan karaa qaybo tiro badan, laakiin insha Allahu maadaama ay muxaadaradu kooban tahay oo hal saac oo kale tahay, waxaynu insha Allahu ku soo koobaynaa nuqaad asaasi ah. Waana ogtihiinoo mas'alada akhlaaqda bini aadanku qadiiman wa xadiidan ihtimaam buu siiyey. Waxaad ogtihiin inay jiraan aragtiyo iyo nadariyaad kala duwan oo akhlaaqda ka hadlaysa. Maxaa dhacay? Bini aadanku inuu sacaado helo oo liibaan helo oo istiqraar helo oo helo inshiraax sadr ayaa loo dan leeyahay. Xaggee ka helayaa marka? Aragtiyaal isku dayey baa jira. Waxaa jira Aflaatoon, madiine uu subila, madiinat Aflaatoon oo iska mithaali ah. Akhlaaqiyaadka waa laga hadlay, falaasifaduna waa ka hadleen, laakiin akhlaaqda sida loo saxo Ilaahay ayaa caliim ku ah, isaga ayaa loo daynayaa, isagaa bini aadamkan suubsaday, isagaa yaqaan sidii loo hagaajin lahaa. Waxyaalaha wanaagsan oo bini aadanka dhaqanka wanaagsan oo la arko oo muslim iyo gaalo lagu arkana waa miiraathi nubuwa, waa wax laga dhaxlay ambiyadii, waa wax waxyiga laga dhaxlay wey. Haddaad aragtaan cadaaladda in la jecel yahay, zinada in la neceb yahay, in runta la jecel yahay, arrinka noocaasahoo bini aadanku uu ka siman yahay waxa weeye waa dhaxalkii ambiyada Ilaahay laga dhaxlay wey. Walidaalika xadiis waxaa jira nebigu uu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa, waxyaalihii ay ka dhaxleen waxaa ka mida idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, haddaadan xishoonayn waxa rabta suubi. Marka waxa weeye xishoodka iyo wanaagga iyo cadaaladda iyo in bini aadanku arrinkaasi ay ka wada siman yihiin oo ay noqoto akhlaaq mushtarag ah, ma ahan maskax in laga helay ee waxa weeye waa dhaxal laga dhaxlay ambiyadii Ilaahay. Kitaabkan Qur-aanka ah waa kitaabkii beddelay kownka kan iyo caalamka kan markii la soo saaray. Wuxuu ku suubiyey inqilaab, wuxuu ku suubiyey isbeddel. Isbeddelkaas uu ku suubiyey waxa weeye jawharkiisa wuxuu ka daaweynahayey waxyaalaha cilmiga iyo macrifada ku saabsan oo ah Ilaahay, ambiyadiisa, haybiyaadka. Waxaas waa waxyaalo cilmi ku salaysan. Waxa kalena wax suluug ku salaysan ka daaweynayay. Bini aadamka isagaa bedelay. Dadkaad og tihiin oo khamrada cabbayey oo sinaysanayey oo isdilayey Oo islaynayey oo carruurta yaryarka ah oo gabdhaha oo ay dhaleen duugahayey oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu suu raba yeelayey, dadkii wixii ka dhigay weeye dad isjecel, mujtamac mutaraaxim ah, mujtamac musaalim ah, mujtamac isjecel. Qur-aankan Ilaahay ayaa ka dhigay. Saa darteed marka kitaabka kani waa kitaabu hidaayatin wa raxma, yacni hanuun iyo naxariis ayaa Ilahay la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. Yacni kama ay zuulin dadkii gaalada ahaa oo ahli kitaabka ahaa iyo mushrikiinta ahaa munfakiina, kuwa ka fakanaya ama kuwa aan arrinkaasi ka baxsanaya oo inay khaldan yihiin oo ay baadi ku sugan yihiin, ilaa ay uga timaado bayinadu, xujadu. Rasuulu min Allah ka bedel xujadaasi waa rasuulka Ilaahay oo akhrinahaya suxuf mutahar ah oo la taahiriyey, fiiha kutubun qayima, kutub qiimo leh oo macno leh oo wanaagsan ayaa ku sugan suxuftaas. Marka manhajkaasaa lagu bedelay. Dadku waa xumaayeen, fii dalaalin mubiinin bay ku jireen, qur-aankaas ayaa bedelay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Qur-aanka kan baan kugu soo dejinay tibyaanan likulli shay, isagoo shay kasta caddaynaya. In caam laga dhiga ayaa fiican. Qaar baa waxay yidhahdeen xalaasha iyo xaaraanta, laakiin in la camimo ayaa culummada qaarkeed ku tagtay, wa huwa alasaxu waalarjax. Iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariis, iyo wa bushraa lilmuslimiin uu u yahay ayaa qur-aankan loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa idiin timid mawcida, in laydin wacdinayo oo wax laydin tusaalaynayo, wax laydiin sheegayo, iyo wa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanka kan waxyaalaha bini aadanka ku jira oo shubuhaad ah oo shaki ah ayuu daawo u yahay, oo daawo xisiya weeye, waa daawo macnawi ah, labadaba waa yahay. Iyo wa hudan waraxmatan lilmu'miniin, inuu u yahay hanuun iyo raxmad dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Qur-aanka kan waxa weeye waa kitaabkaas cad oo Ilaahay qofkii uu la doono wanaag uu ku toosinayo jidka saxa ah, oo uu dadka kaga soo saarahayo mugdiyaalka oo ugu soo saarahayo nuurka, oo uu jidka toosan ku hanuuninahayo. Kitaabkaas wey. Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinahayaan qur-aanka kan inuu hanuun iyo raxmad iyo caafimaad laga caafimaad yahay shaki iyo shubuhaad iyo wax alla wixii wasaawis ah inuu la yimid. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka kan waa shifo, waa caafimaad, caafimaad macnawi ah iyo caafimaad xisi ah iyo raxmad. Waa qur-aan kariim ah. Ilaahay ku sheegay: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Qur-aanka kan waa kitaab kariim ah weeye, oo yani kitaab sharafi ku jirta weeye. Laqad anzalnaa ilaykum wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ma garat? Yani sharaf buu idin yahay, sharaf ayaa qur-aanka kani uu u yahay dadka mu'miniinta ah oo dhan ayuu u yahay. Waa qur'aan Muhaymin ah oo wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreeyey oo dhan markhaati u ah oo isagu qaadi u ah. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh. Magarate, qur-aanka kani waa muhaymin buu u yahay, wax alla wixii ka horreeyey oo dhan ayuu wuxuu u yahay wax xukminaya. Marka kitaabkaas oo Ilaahay aad u sheegay daawadiisa, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Qur-aankaas waa qur-aanka markii la maqlo la khushuucahayo oo qashcariirada ay qabanayso qofka bini aadanka ahoo nool oo xayiga ah ay qabanayso kitaabkaas wey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu dadka u hanuuninayaa tii wanaagsanayd, yani jidka toosan dhan walbaba, ha noqoto xagga muctaqadka, ha noqoto xagga cibaadaadka, ha noqoto xagga mucaamalaadka, ha noqoto xagga akhlaaqda. Kitaabka kan yahdii lilatii hiya aqwam, tii wanaagsanayd oo toosnayd ayuu dadka ku hanuuninaya. Qur-aanka kan haddii buuruhu lagu socodsiin lahaa, qur-aan lagu socodsiiyo buuraha hadduu jiri lahaa, waa qur-aanka kan. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Yacni hadduu jiro qur'aan buuraha lagu dhaqaajiyo ama dhulka lagu jeexo ama wixii dhintay lagula hadlo, kanuu ahaan lahaa, qur-aankanuu ahaan lahaa. Yani hada alkitaab, kitaabkan ayuu ahaan lahaa. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii qur-aankan lagu soo dejin lahaa jamaadaadka buuraha oo ay garanayaan, way khushuuci lahaayeen, wayna kala daadan lahaayeen. Marka famaa baalu laaadamiyi, dadka aadamiga ahi maxay la kala daadan la'yihiin? Maxay u khushuuci la'yihiin? Maxay qur-aankan ugu hanuuni la'yihiin oo ugu hoggaansami la'yihiin? Waa arrin cajaa'iba wey. Qur-aankan shanigaasuu leeyahay. Waa qur-aankii tay maqleen jinnigu ay yidhaahdeen kitaab yaab le baan maqalay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaba yahdi ila alrushdi faaamanna bih. Yacni qur-aan dadka ku hanuuninaya jidka toosan oo hanuunka ah ayaanu maqalnay, waanu rumaynay bay leeyihin. Marka qur-aankan waa qur-aankii beddelay ummaddii aad ogeydeen, ummad kasta oo isku dhiibta oo amarkiisa qaadatana beddelaya wey. Ma garatay? Sababtu waxa weeye waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay in kownkan kan uu suubiyey warqaddii la soo raaciyey wey. Warqaddii la soo raaciyey, daawada markii la isticmaalayo soo warqad lama soo raaciyo. Warqaddaas sida loo isticmaalo soo kuma qorna. Haddii si kale loo isticmaala miyay sax noqonaysaa? Waa maya. Sidii Ilaahay raalliga ka ahaa, waa miaal yara wey, waa tashbiih. Sidii Ilaahay raalli ka ahaa, Ilaahay wuxuu rabay, wuxuu doonayey, wuxuu diidayey iyo sidii wax loo cilaajin lahaa, intaba qur-aankan ayay ku egtahay, ay ku dhantahay. Nebiguna waa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, fainamaa ana bashar, bini aadam baan ahay, yuushiku an ya'tii rasuulu rabbii, waxaa dhici karta rasuulka Rabbi inuu ii yimaado oo malaka mowdkii oo aan ajiibo, wa ana taarikun fiikum thaqalayn, laba culus baan idinkaga tegey, awaluhumaa kitaab ullah fiihi alhudaa wannuur, kitaabka Ilaahay oo hanuun iyo iftiin, man istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhuda, qofkii ku dhaga oo qabsada hanuun ayuu ku sugan yahay, waman akhta'ahu dal, qofkii ka leexda oo gafana waa baadiyoobayaa. Iyo wa ahlu beyti, beytkii dadkii nebiga qaraabadiisa ahaa uu ka tegey, udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allaha fii ahli beyti alaaan ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni waxaan idinkaga tegey kitaab haddaad iska laalaadisaan oo qabsataan aynaan baadiyoobayn, aynaan baadiyoobayn. Xadiis saxiixa wey.
Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayka: calayka bitilaawati alqur'aan fainahu nuurun laka fi lardi wadukhrun laka fi alsamaa. Iftiin buu adduunka kuu yahay, xaggana kayd buu kuu yahay oo isaga aakhira kaaga horrey. Ma garatay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur-aanku waa mid dadka u shafeeca wey. Wamaaxilun musadiq, waa qofka dadka u dooda oo doodiisana la qaato wey. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qofkii hortiisa dhiga jannada ayuu u kaxaynayaa. Waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar, qofkii laakiin diida dee naartu gelaya. Qur-aanka kan waa qur-aankii dadkii rumeeyey kor u soo qaaday oo ka dhigay saada iyo culummo iyo dad la yaqaan, dadkii diidayna hoos geeyey. Oo qur-aanka kan xadiiskii Cumar uu leeyahay: amaa inii samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalama yaquul ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Muslim baa wariyey. Yacni nebigan waxaan maqlay buu leeyahay isagoo leh qur-aankan dad buu kor geynaya. Waa qoloma? Waa qolada rumaysa. Qolana hoos buu geynayaa, waa qolada diidda wey. Qur-aankan shanigaasuu leeyahay, waa kitaabkaas inuu wax bedelaba loo soo diray. Akhlaaqduna jus bay ka tahay ama qayb bay ka tahay waxyaalaha uu bedelayo ama waxyaalaha uu hagaajinayo. Horta akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Akhlaaq, khilqada iyo khuluqdu isku maadday ka timaadaa. Kha iyo laam iyo qaaf waa isku macno, asalkoodu waa isku mid. Abuurista bini aadamka la abuuray iyo khilqadda iyo hay-adda uu leeyahay khalqi baa la yidhaahdaa. Khuluqda iyo sajiyada iyo dabiicada uu leeyahayna khuluq baa la yidhaahdaa. Marka khuluqduna ma ahan qofku wax uu suubiya ma ahan, laakiin waa wax caada u ahoo dhaqan u ah wey. Yacni shay inaad maanta socotid oo meel gaartid akhlaaq kuu noqon mayso. Akhlaaq waxaa la yidhaahdaa wixii dabiicad kuu noqda oo dhaqan kuu noqda. Huwa maa ya'khudu bihi alinsaanu nafsahu min aladabi, wixii uu naftiisa qofku ku carbiyo ayaa khuluq la yidhaahdaa. Liannahu yasiiru kaalkhilqati fiih, wax ku abuuran oo dhaqan ah oo uu qaayibay ayay noqonaysaa. Akhlaaqdaas bini aadamka uu leeyahay, qof walba leeyahay, labay u qaybsantaa: wax jibilli ahoo fitri ah oo tabiici ah oo Ilaahay dadka ku abuuray, dadka qaarkood deganaanshaha, xasiloonida, kaadsiinyaha, runta, qaar baa Ilaahay saa u abuuray oo dabci wuxuu siiyey yaab leh. Qaarna waa muktasab, oo waxa weeye qofku inuu kasbado oo ku dadaalo oo isku layliyo oo isku carbiyo ayaa loo baahan yahay. Kaas jibiliga ah waxaa u daliila xadiidkii wafdi Cabdilqays. Waxaa la socday nin, ninkaasi raggii saaxiibadiisahaa waa uu ka dib dhacay, ritigiisii buu xirtay, waa dabraday, kadib dhar fiican buu qaatay, nebigu u tegey. Ashaj Cabdilqays baa la odhan jiray, yani show nin daqar leh ayuu ahaa. Ninkaas nebigu wuxuu yidhi: laba khislo baad leedahay. Labadaa khislana waxa weye alxilmu waalanaa, yani nin xaliimahoo iyo nin kaadsinya leh ayuu ahaa, dulqaad leh oo aan degdegayn ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: ma wax Ilaahay igu abuuray baa wax Ilahay kugu abuuray wey. Ilahay wuxuu igu abuuray oo saasoo kale, alxamdulilahi buu yidhi. Ilahay waa uga mahadinaya arrinkaasoo kale. Marka ninkaasi deganaanshahaas uu dadkaa dheeraa, kama cilmi badnayn, diin badan ma baran oo iyaga ugama horraynin, laakiin waa Ilaahay dhaqan uu siiyey uu qaayibay ayuu ahaa, alxilm waalanaa. Hind binti Cutba markii laga sheekeeyey zinada waxay tidhi: wahal tazni alxora? Naagta xorada ahoo kariimada ahi oo qoys ka dhalatay miyay zinaysataa? Way la yaaban tahay, yacni naftaydu iskuma quuri karo wey. Yani dabcigaas waa dabci cifada ah oo Alla ku abuuray.
Sidoo kale Abubakar khamre ma cabbi jirin jaahiliyadii. Muru'adaasi waa muru'a Ilaahay ku abuuray, ma garatay? Khilqa Ilaahay siiyey oo dabci u noqotay oo khuluq u noqotay ayay noqotay. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markuu ka sheekaynahayey la weydiiyey dadka yaa ugu fiican, annaasu macaadin, dadku waa macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa fuquhu. Yacni dadku say u kala wanaagsanaayeen markoodii hore ayay u kala wanaagsanaanayaan. Dabci waxaa jira Ilaahay qofka uu abuuray oo guryaha qaarkood ay iska leeyihiin, yacni tarbiyada ay soo qaateen, ama madax bay ahaan jireen, ama dad bay xukumi jireen, amaba waxay ahaayeen dad si un loo xurmeeyo. Yacni dhaqankaasi waa la qaayibaa, carruurta waa lagu tarbiyeeyaa, kaabiran can kaabir waa la iska dhaxlaa. Dhaqan noocaasoo kale oo jibilli ah oo Ilaahay dadka siiyey ayaa jira oo ku yimaada arrinka noocaasoo kale ah oo dhaxaltooyada ah ku yimaada. Arrinka kalena waa arrin muktasabahoo haddee dadaal ayaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Yani mujaahada, mujaahadadu waa nooc takalufaa ku jira, qofku inuu wixii isku dayayo oo isku khasbayo. Hadday kaa timaado arrinkaasoo aad tahay saadiq niya, Ilaahay waa kuu tamimaya inta kale. Lanahdiyannahum subulana, inta kale waa lagu waafajinin. Haddaad adigu juhdiga aad la timid iyo daaqadii iyo wuscigaagii aad la timid, inta kalena Ilaahay waa kuu kamilaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abudardaa: inama alcilmu biاltacallumi waalxilmu biاltaxallumi, waman yataxara alkhayra yucطah, waman yatawaqa ashara yuuqah. Yacnii cilmigu waa barasho. Qofku waxa weeye iskama ma dhasho isagoo caalima, laakiin wasbaraa, waa khuluq la kasbado. Sidoo kale in qofku uu yahay qof dulqaad leh waa iska yeeli karaa, waa ku tababaran karaa. Qofkii khayrka raaraadiya waa la siiyaa, qofkii sharka iska teeda waa laga teedaa, waa laga leexiyaa. Arrinkaasi marka waxay ku tusinaysaa in la kasbado. Aharkaasi waxaa wariyey Khatiib Albaqdaadi fii taariikhihi bisanadin xasan, Sheekh Alalbanina fi silsilati saxiixa ayuu ku soo arooriyey. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa ahaa: waman yastagni yugnihu Allah, waman yatacafaf yucifuhu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofkii hani iska dhiga oo Ilaahay ku kalsoonaado oo wixii uu haysta qanaaca Ilaahay ku siiyo, Ilahay waa deeqaya, qanaacu siinaya, waa kanzi qanaacadu. Qofkii cifo raadiya iyo inuu maaragtay dhowrsanaado, Ilaahay waa dhowraya. Qofkii sabir raadiya, Ilaahay waa sabir siinaya. Ma garatay? Arrinkaasina waxay ku tusinaysaa akhlaaqda in la kasban karo oo lagu dadaali karo. Bini aadanka waad ogtihiin oo nadariyaadka akhlaaqda qaarba meel bay ka fiiriyaan. Qaar waxay leeyihin bini aadamka waxaa xukuma calooshiisa, sida aragtida markismka iyo maadiya aljadaliya. Qaar waxay leeyihiin waxaa xukuma bini aadanka waxaa loo yaqaano jinsiga oo khara'istiisa ayaa xukunta, sida Freud oo kale oo nadariyat taxliili nafsi uu leeyahay bini aadanku sida uu xataa hooyadii markuu nuugayo daafic jinsi ah ayaa ku jira. Qaarna waxay leeyihin nadariyada nadariya ijtimaaciya, bini aadanka dhaqanka waxaa siiya waa bii'ada iyo mujtamaca uu joogo, oo mujtamacaasi waxa ay uu diidan yahay waa diidayaa, waxa ay rabaanna waa qaayibayaa, waa nadariya alijtimaaciya oo Durkheim iyo wixii la mid ah. Aragtiyooyinka reer galbeedka oo kulligood aan sax ahayn, qofba in ka fiiriyey, nimanka saddexdii ninoo indhaha la'a iyadoo loo diray maroodiga la mid ah. Yacni bini aadanka wuxuu leeyahay khaasiye xayawaani ah, laakiin khaasiyo kaloo wuxuu leeyahay ruux ilaahayaa ku jirta. Yani marka bini aadanka laguma fasiri karo si bahiimiya, looma maaragtay cilaajin karo. Waxa weeye waa ka weyn yahay, waxaa ku jirta khasladaasaa ku jirta, ruuxada Ilaahay buu xambaarsan yahay. Ilaahay marka bini aadanka waa uu sheegay dhaqankiisa oo waa uu ka warramay, yacni innahu kaana daluuman jahuulan, bini aadamku inuu dulmi badano yahay oo jaahil yahay Oo uu wax uu haddiiba la kudo. Ilaahay waa sheegay, maxaana ammaanadii marka laga sheekeeyey loo bandhigay cala asamaawaati waalardi waaljibaal oo ay diideen, ayuu isagoo xambaaray. Markaasaa layihi innahu kaana daluuman jahuula. Khilqadaas waa leeyahay dhaqankaas. Waaldulmu min shiyami nufuusi, fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Bini aadamku dhaqankiisu inuu wax dulmiyo wuu jecel yahay. Haddaa aragtid nin wax dulmin waayey, waxaa dhici karta cilaa jirta, ama cilladaas diini ha ahaato ama taagyariba ha ahaate, taagyariba ha ahaate. Bini aadamku waa degdeg badan yahay. Wa kaana alinsaanu cajuula, ma garatay? Degdeg baa ku jira. Khuliqa alinsaanu min cajal, degdeg baa laga abuuray. Waxa ay kutubta tafaasiirtu markay ka hadlahayaan ay yidhaahdaan, Aadam markii la khalqinahayey oo nafkhigii lagu abuuray, maxaan ku idhaahdaa, ruuxdii, isagoo aan weli lugaha gaarin buu hinqaday oo inuu ordo isku dayey, ma garatay? Waa iska waa war aan hadda sanad loo hayn, laakiin bini aadamku waa degdeg badan yahay. Bini aadamku xaalad mucayana kuma deganaado, marba xaalad buu saarnaanayaa. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluucaasi muxuu yahay? Idaa massahu sharu jazuuca. Haddii dhibaata ku dhacdo ninkaasi waa argagax iyo waxaa ku jira magaciisa. Wa idaa massahu alkhayru manuuca. Hadduu khayr helana kiiba ma ahan kii shalay aad wax tartay oo aad u ixsaan fashay oo aad hagaajisay maba ahanba, cirkaasuu isgeynaya, kiiba maaha. Yani haddiiba waa hilmaamaya bini aadamku. Bini aadamku waa dood badan yahay oo qaylo badan yahay oo muran badan yahay. Kaana alinsaanu akthara shayin jadala, ma garatay? Nebigu markuu Faadumo iyo Cali kiciyey oo ay yidhaahdeen Ilaahay hadduu maaragtay na soo kiciyo waa soo kici lahayn, wuxuu ka tegey isagoo boodihiisa garaacaya uu leeyahay wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bini aadamku waa muran badan yahay, yacni in uu sallimo xaalad uma badna inta badan, yani waa dood buu ka keenaya. Dhaqankaas Ilaahay waa ku ogyahay bini aadanka. Sifaad tiro badan ayuu leeyahay oo bahiimi ah, sifaad tiro badan oo fiicanna waa uu leeyahay. Akhlaaqda waxaa u ah, waxay kale leeyihiin rakaa'is, usus, qawaacid bay kale leeyihiin. Ibnu Qayim oo runtii aad iyo aad uga hadla ah ayaa wuxuu sheegay xusnu lkhuluqu inuu afar rukni leeyahay. Afartaa rukni wuxuu ku sheegay asabr, sabarka, iyo alcifa, cafiifnimada, iyo alshujaaca, geesinimada, iyo alcadl, caadilnimada. Afartaas ayaa rukni u ah buu yidhi. Inta kalena way soo hoosgelaysaa. Sabirku wuxuu keenayaa buu yidhi inuu suubiyo carada, inuu qariyo, inuu dadka dhibta ka daayo, inuu dulqaato, inuu kaadsiye la yimaado, inuu rafiiq noqdo, rifqi la yimaado, in cajalada iyo tayshka uu ka baxo. Cifaduna waxay keenaysaa inuu ka fogaado waxyaalaha xunxun iyo qubxiga ah, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee. Waxay ku xambaaraysaa inuu xishoodo. Waxay u diidaysaa waxyaalaha fuxshiga ah iyo bakhiilnimada iyo beenta iyo xanta iyo isku dirka. Geesinimaduna waxay ku xambaaraysaa cizat nafs, qofku inuu casiiz yahay iyo inuu akhlaaqda wanaagsan higsado, waxa xunxunna uu naco ayay ku keenaysaa. Inuu bixiyo waxyaalaha uu jecel yahay bay ku xambaaraysaa, sida deeqsinimada oo kale, wamaa ilaa dalik. Waxay tusinaysaa inuu isxakameeyo. Laysa shadiidu bisurca, qofku inuu wax legdo ma ahan geesinimadu. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Caradiisa inuu xajin karo ayay keenaysaa. Inuu u cududaaro qofka khasmigiisa ah ayay ku xambaaraysaa. Cadliguna waa meesha loo dhintayba, waa meesha isku dheelitiraysa akhlaaqda. Maxaana akhlaaqda qaarna waa liidataa, qaarna waa fiican tahay oo laakiin dhanka kaley jirtaa. Meesha wax dhexdhexaadinaysa waa cadaaladaas wey, oo qofku inuu deeqsi yahay iyo inuu muudal yahay. Yacni waxaa jirta qof waxba aan reebanayn oo xoole mubadir ah, meel dhexe oo deeqsinimaa baa la istaaji. Geesinimadu waxay u dhaxaysaa qofku inuu yahay meel iska tuur, qar iska tuur, iyo inuu yahay qof fulay ah ayay u dhaxaysaa.
Waa meel dhexe. Wahaakada cadaaladdu marka waxay keenaysaa dhexdhexaadnimadaas ayay keenaysaa. Afartaas ayuu ku ururiyey waxyaalaha wanaagga ah. Waxyaalaha xunxunna waxay afar rukni bay leeyihiin buu yidhi: jahli iyo dulmi iyo ashahwa waalghadab. Afartaasa u asal ah akhlaaqda xunxun ayuu yidhi. Diinka kan ama qur-aanka kan wuxuu u yimid akhlaaqda inuu hagaajiyo oo saxo ayuu u yimid. Saynu u sheegnay, caqiidada inuu toosiyo, cibaadaadka Ilaahay raba inuu sheego, akhlaaqda inuu hagaajiyo. Ilaahay waa uu mana sheegtay ummadda tan: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Inuu tahirahayo dadka kan oo ka tahirahaya waxyaalaha xunxun ayaa Ilahay ugu mana sheegtay. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yacni inuu tahirahayo, akhlaaqda xunxun ka tahirahayo ayaa Ilaahay sheegay. Qur-aanku wuxuu ammaanay qofku inuu isdahiro. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liimaanay qofkii isdahira. Qad aflaxa man zakkaaha, qofta naftan qofkii tahira ayaa liimaan iska leh. Waqad khaaba man dasaaha, qofkii aan tahirin oo xumeeyana dee qofkaasi waa uu hoog baa ku dhacay. Akhlaaqdaas nebiga waxaa lagu tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluq cadiim ah baad leedahay. Mufasiriintu waxay ku sheegeen ay calaa diinin cadiim, ilaa diintii iyo khuluqdii waa isku mid wey. Qofku hadduu diin fiican yahay, waa akhlaaq fiican yahay. Diinta tanna waxay u yeeraysaa akhlaaqda wanaagsan ayay u yeeraysaa, waxayna diidan tahay akhlaaqda xun ayay diidan tahay. Hadda qur-aanka meel kasta markaad tegtid oo aad qur-aanka akhrinaysid, aayadaha ku soo arooray sabirka waxaa la yidhaahdaa way ka badan yihiin 90 mawdic, waa ka badan yihiin. Aayadaha ixsaanka oo qofka inuu ixsaan loo fala ah waxaa la yidhi ilaa 67 mawdic ayay ku soo arooreen. Aayaad ka sheekaynahaya cadliga iyo sidqiga iyo cafwiga iyo deeqsinimada iyo cafaafka waa tirada ka bateen, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa qur-aanka aad ku arkaysaa aayado tiro badan oo qofka akhlaaqda wanaagsan uun lagala hadlahayo. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhahaya. Waqul licibaadii yaquuluu latii hiya axsan, dadku wax fiican ha yidhaahdeen. Walaa tansawu alfadla baynakum, war ha hilmaaminana wixii khayroo idiin dhexeeyey. Haddaa hadda kale tegaysaan xataa maahan inaad xusuusan weydaan wixii wanaag ahaa. Iyo sabirka, fasabrun jamiil, fasfax isafxa aljamiil, khud alcafwa wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin, waida samicuu allagwa acraduu canhu. Akhlaaqda tirada badan waxaa arkaysaa marka qur-aanku ka sheekeynayo qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tiri aayadaha ku soo aroray oo sifaadka dadka mu'miniinta la sheegahayo. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Aayadahaas suurat Alfurqaan ku soo arooray tirada badan. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin. Aayadaha ku soo arooray wahaakada. Yani qur-aanka aayadaha tirabadnidooda waxay ka hadlaysaa akhlaaq wanaagsan in la yimaado. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, ma garat, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yani haddii qofka waxaa la rabaa inuu mar kasta waxa wanaagga a doorto oo akhlaaqda fiican uu doorto ayaa qur-aanku ugu yeeraya. Nebigu wuxuu ku koobay bicadiisii iyo soo dirkiisiiba inuu akhlaaqdaas wanaagsan kamilo oo taam yeelo. Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, saasaaba la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan taam yeelo. Wa fii riwaayatin makaarim alakhlaaq, ma garat.
Biriga oo ah jimaacu lkhayr, nebigu wuxuu ku fasiray albiru xusnu lkhuluq. Biriguba waa xusnu lkhuluq. Wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila ant. Ilahu igu hanuuni akhlaaqda wanaagsan, adigu unbaa dadka ku hanuunin kara. Allaahumma kamaa axsanta khalqii faaxsin khuluqii. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahu saad u hagaajisay khilqadayda oo bini aadan sawi iga dhigtay, akhlaaqdayda u hagaaji. Ma garatay? Markii la weydiiyey dadka waxay jannada ku galaan maxaa ugu badan, wuxuu yidhi taqwa Allaahi iyo wa xusnu alkhuluq. Taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan ayay ku gelayaan. Ina min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan fiican dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Qofku wuxuu ku gaarahayaa xusnu alkhuluq darajat alsaa'imi alqaa'im. Kullu intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa yacni in akhlaaqdu ay boos yaab leh ka degan tahay oo diintu ay aad uga hadashay, oo la odhan karo tashriica islaamiga ah oo dhan wuxuu ku salaysan yahay nadariya akhlaaqiya ayuu ku salaysan yahay. Cibaadaadka waxaa loola gol leeyahay inay akhlaaqda wanaajiso. Cibaadadu afcaashan la subinaya keli ah lama rabo, afcaashan waa ka mid, laakiin waxbaa loola gelaya oo amara ah, amaradaasina waa xusnu khuluq. Bal u fiirsada Qur-aanka, salaadda markii laga sheekeeyey waxaa li waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada tani waa inay kaa reebtaa waxaa xun, inay kaa reebta wey. Markaasay salaadda amaradeedii iyo wixii loola gol lahaa iyo natiijadii laga rabay markaasaa la helaya. Fiiri soomkii: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Danta laga leeyahay maxay tahay? Waa ataqwa, cabsi Ilaahay, inaa Ilahay ka cabsataa. Intaasaa lagaa rabaa markaad soomaysid. Zakadii: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Yacni zakadu tuhra xoolaha waxay u tahay iyo naftaba waxay u tahay, yacni mayrid la mayrayo oo bukhligii lagaa mayrayo oo shuxigii lagaa mayrayo oo muudalnimadii lagaa mayrayo oo raxmad iyo wanaag aad la imaanaysid oo masaakiinta u naxariisanaysid ayay calaaqa la leedahay. Xajkii akhlaaq buu ku dhisan yahay. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Lama rabo xumaan oo dhan, lama rabo marka xaj ku jirta, fisqi iyo jidaal iyo waxa haweenka calaaqada la leh, waxaas waa lagu diidan yahay, waa lagu diidan yahay, waa lagu tababaraya, waa lagu laylinayaa. Cibaadaadkan laylis baa ku jira, laylis ayaa ku jira. Hadda intaa keliya maahan, ogaada, mucaamalaadka laftigoodu waxay calaaqa la leeyihiin akhlaaq. Markii dalaaqa laga hadlahayay iyo soo celinta, faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimuu ashahaadata lilah dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ma garatay? Yacni saasaa lagu waaninayaa, ma garatay? Qofka saasoo kale ah, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Yani taqwadii Ilahay markaas la socota. Yani qofka markii wax la amrahayo waxaa la xusuusinayaa inuu muraaqab yahay, inuu muraaqab yahay. In Allaha bima tacmaluuna khabiir, in Allaha bima tacmaluuna basiir. U fiirso aayadaha dalaaqa, aayadaha kulli ku salaysan saasaa la leeyahay. Saas yacni mucaamalaadkii maaliga ah, albayicaani bilkhiyaar, labada qof wax kala gadanaysay khiyaar bay leeyihiin. Markaasaa la leeyahay fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run sheegaan oo caddeeyaan oo qishka ka daayaan, Ilaahay waa u barakaynayaa beecoodii. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Yani waa marka uu qofku, maxaan ku dhaha, attaajiru asaduuqu alamiin waa la ammaanay inuu maca nabiyiin yahay, ma garata? Wahaakada.
Marka wax kasta waxay calaaqa la leeyihiin akhlaaq. Mucaamalo kasta oo qofka muslimkaa uu suubinahayo aragtida akhlaaqiga ayaa la socota. Midda kale, waad ogtihiinoo adduunka kan hadda la joogo waxaa xukuma qaanuun, laakiin qaanuunku hadduu hurdo qofku suu rabuu yeeli karaa. Qaanuunku waa seexdaa muslimiinta, ilaa ninka askariga iyo ninka booliska ah ayaa waardiyeeya, laakiin qaanuunka ilaahiga ahi riqaabo daakhiliyaa jirta. Riqaabada daakhiliga ahi waa iimaanka. Ilaahay baa ku eeganaya oo ixsaankii oo la yidhi ixsaanku muxuu yahay? An tacbud allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Halkan malak baa kaa saaran, wax kasta waa la qorayaa, wax kasta waa lagaa qorayaa. Saa darteed riqaabadaas daatiga ah ayaa adiga ku xukunta, kuma xukunto askarigii baa seexday, askarigii baa halkii aaday. Qaanuunku kuuma jeedo, xaq kuu siin mayso inaad khalad ku dhacdid, inaad khalad ku dhacdid kuu siin mayso. Walidaalik akhlaaqdaas islaamku waa akhlaaq calaaqa la leh caqiidadii, oo aan ahayn mujarad damiirku wuxuu jecel yahay ama aan lahayn mujtamacaasaa raba, waa ka duwan tahay akhlaaqda. Marka runtii waa kala duwan tahay. Akhlaaq fardiyaha jirta oo qofka laga rabo shakhsi ah, akhlaaq waxaa jirta usari ah oo caa'ilo ah, akhlaaq bulshadeed baa jirta, akhlaaq dawliyaha jirta, akhlaaq dadka muslimiinta ee dadka gaalada udhaxaysa intaba ayaa jirta. Akhlaaqda fardiga ah, adigu inaad fiican tahay oo tahaarat nafs, qad aflaxa man zakaaha, ikhlaaskii iyo taacadii iyo mutaabacadii iyo runtii iyo cifadii adaa lagaa rabaa, iyo inaad caradaada qarisid, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, adaa lagaa rabaa. Yani dhaqanka wanaagsan oo suluuka shakhsiga ah oo qofka laga rabo in uu ku sifoobo adaa lagaa rabaa. Akhlaaqda xunna waa lagu diidan yahay inaad isticmaashid, oo sukhriyadii iyo wixii la halmaala iyo qofka inaad ku jeesjeestid. Akhlaaqda fardiga ah oo shakhsiga ah oo adiga lagaa rabo horta waa in lagaa helaa. Taa waa masalo. Akhlaaq caafimaad waxaa jirta usari ah oo cidda ka dhaxaysa. Waalidka waa inaa ixsaan u suubisaa. Waalidka ixsaankiisa iyo bir alwaalidayn waa khuluq wanaagsan, laakiin waa akhlaaq usari ah. Wabilwaalidayni ixsaana, qofka waalidka inaa ixsaan u suubisid baa Ilaahay xukumay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Qofkii waalidka ahaa inaad ixsaan u suubisid baa Ilaahay ka farad ka dhigay, waajib ka dhigay. Waxaa ka mid a carruurtaada inaadan layn oo aadan ku gaboodfalin. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Inaad carruurtaada iyo xaaskaaga aad wanaag la jeclaatid oo ina kaa xumaan oo akhlaaqda wanaagsan. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ma garatay? Dadka ehelkaa ahaa iyo arxaamtaadii ahaa, fa aati da alqurba xaqah, qofkii dadkii kaa horreeyey oo magaciisiga ahaa waa inaad siisaa. Nebigu markuu dhimanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxyaalu ka dardaarmay waxaa ka mid ahaa arxaamakum arxaamakum. Xadiiska Anas baa wariyey fii maradi mowtih, markuu dhimanayey, war dadka riximka ah, war dadka riximka ah ka warqaba, ka warqaba oo u naxariista oo wanaajiya ayay ka mid ahayd. Waxaasoo dhan marka waxa wey akhlaaqda usariga ah bay ka mid. Haweenkaagii, wacaashiruuhunna bilmacruuf, inaad wanaag kula dhaqantid. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Ma garatay? Ayaguna xaqaasay leeyihiin, adna xaq baad leedahay, ayaguna xaq bay leeyihiin. Waa inaad siisaa, waa inaadan ku suubin wixii mas-uul Alla kaaga dhigay icdaal iyo wixii la mida inaad ragga u diidid. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhun an yankixna aswaajahunna ida taraadaw baynahum bilmacruuf. Inaad meherka siisid. Waatu nisa'a saduqaatihinna nixla, wahaakada. Akhlaaqda wanaagsan, khiyaarukum khayrukum khayrukum liahlih, nebigu saasuu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Usradii iyo caa'iladii iyo waalidkii iyo carruurtaadii iyo qaraabadii akhlaaq khusaysaa jirta oo loo yaqaan akhlaaq usari ah. Mawduuc bay qaadan kartaa, muxaadarana bay qaadan kartaa, laakiin waa dul maraynaa haddii aa la yidhahdo. Waxaa ka mid ah akhlaaq ijtimaaci ah, akhlaaq bulshada. Akhlaaqdaas bulshadu waxaa ka mid ah in aad tahay Qof saalixa oo dadka bulshada ah kugu hareeraysan aadan dhibin, kaas horta kow ka ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Bulshadaa kula nool waa inay kaa nabadgashaa. Nabadgalka ay kaa nabadgelayso waa sadaqa, sadaqa weeye, sadaqa ayay gelaysaa. Ma ahan inaad intaad yeeshay, waxaa lagaa rabaa in aad noqotid akhlaaq iijaabi ah oo waxtar ah inaad la timaadid. Wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiiman wayatiiman wa asiira. Inaad dadka wax tartid baa lagaa rabaa. Aytaamtii iyo araamishii iyo dadkii la soo qafaashay inaad wax tartid baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad raxmad la timaadid. Xadiiska saxiixa ahaa oo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: irxamuu turxamuu wakfiruu yakfir illaahu lakum. Ma garatay? Waxaa lagaa rabaa islaaxu daati albayn, inaad dadka dhexdhexaadisid oo isku keentid baa lagaa rabaa. Waa akhlaaq ijtimaaci ah. Waxaa lagaa rabaa inaan dadka xoolahooda cunin. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Oo lagaama rabo inaad tahay balaayo dadka booba oo dadka dhaca. Wax gado oo tijaarayso oo dadka wax ka bedelo, taasaa lagaa rabaa. Qishkii laguma ogola. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yani waxaa lagaa rabaa markaad wax gadanaysid qishka inaad iska daysid. Qishku ma ahan wasniga iyo kaylka keliya maaha. Qishka waxaa ka mid ah wax dhacay inaad keentid. Waxaa ka mid ah wax aan loogu talagelin, jawdadii la rabay aan ahayn inaad keentid, oo bini aadamka aan loogu talagelin. Wax inaad keentid mulawath ah oo wasakhaysan oo ay dhici karto mararka qaarkood. Hadda burka Ukraniya laga keenoo kale, waxaa la yidhaahdaa waagii mufaacilkii nuclearka ahaa oo qarxay ayaa wuxuu suubiyey ishcaac iyo inuu fallaaragano. Adduunka waa laga mamnuucay, lagama qaato burkaasoo kale meelaha adduunka ah. Laakiin waxaa dhici kartaa innaga burka inu loo keeno, cagee laga keenay yaa yaqaan. Qishka daawooyinka la keenahayo dooskii loogu talagalay ma yahay, wakhtigeedii ma yahay, waa qish. Qishkaasoo kale waa waxyaalaha akhlaaqiga oo ijtimaaciga ah oo loo baahan yahay bulshadu inay nadiif ka tahay. Akhlaaqda usarigaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka taagta yaran xoolahooda inaan la cunin. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakburuu. Carruurta yararkaa xoolahooda in la cuno oo aytaamta ah wixii iyo dadka ducafada ah cumuuman, dadka looma ooyaanka Soomaalida u bixisay oo aan ciddi kaaga daba imaanayn in aad hargaamaysid lama rabo. Waxaa lagaa rabaa dadka waxooda inaad u nabadgelisid. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Yacni inaad qof waxaa jira musoon tahay, wuxuu rabaa tijaaradiisa u socoto inuu kuwa kala caayo oo yidhahdo kuwaas ma u jeedaa, macno mal wax dhacay bay keeneen, kan weeye, kayta weeye. Dad saasaa jira oo isleh adigu taadu ma soconayso haddaanan dadka Ilaahay aadan jaa'ifayn. Ma garata? Taas waa akhlaaqda ijtimaaciga. Waxaa laga rabaa wax alla wixii keeni kara mujtamacaas inuu isnoco, oo sida suurat Alxujuraat ay sheegtay: laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Dhaqankaasoo dhan inaad juusaa laga rabaa. Inaad Soomaalidu waxay ku haysaa ilay iyo lugay iyo wax maaragtay dhaqan noocaasoo kale ah ayay isticmaalaan. Sukhriyada qofka maxaan ku idhaahdaa lagu jeesjeeso, waxaasoo dhan diintu waa diiday. Waxay diiday tajasuska. Ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu. Waxay diiday ghiibada. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Yacni dhaqanka ah in laysxanto oo laysbannaysto oo diradiraala jiro oo tajasus jiro, yani tatabuc cawraat innaas in la raacraaco, akhlaaqdaasna waa la diiday. Maxaa loo diidayaa? Nasiijka ijtimaaciga bulshada isku xirnaanteeda buu dhaawacaya, bulsho isnacday bay noqonaysaa. Bilcagsi, waxyaalaha la jideeyey waxaa ka mid ah ifshaau salaam oo bini aadamku uu isku jeclaanayo.
Nebiga hadalkii ugu horreeyey markuu Madiine yimid laga maqlo, hadda bulsho muslimna markaasaa la asaasay. Ogaada, nebigu wuxuu yidhi: "Afshu salaam, afshu salaam wa atcimu acaam." Hadalkaasaa ugu horreeyey nebiga wax laga maqlo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afshu salaam, salaanta in la fidiyo, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaa taqaanii, qofkaadan aqoon, yacni nabadgeliyo. Waa la isnabadgelinayaa, dhibaata ma jirto. Ilaahay ha kuu naxariisto, nabadgelyo ha ku siiyo, waa saas wey. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa idinku xasadaa Yuhuuddu laba arrimood, salaantaas iyo aamiinta aad leedihiin markaad salaadda tukanaysaan. Yuhuuddu waa idinku xasdaysaa. Maxaa dhacay? Waa qiyam ah in laisnabadgelinayo iyo in ummad la wada yahay jamaaciyahoo meel lagu wada tukanayo. Akhlaaqdaas marka waa akhlaaq ijtimaaci ah, akhlaaq ijtimaaciyahoo loo baahan yahay in la ilaaliyo oo bulshadoo dhanna ay wada ilaaliso. Isku naxariisashadii dadka jaarka ah inayna isdhibin waa akhlaaq ijtimaaci ah. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man lam ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Qofka aan dariskii ka nabadgelayn wax qiima ah Ilahay xaggiisa kama leh. Hadduu rabo ha tukado, hadduu rabo ha tukado, siduu nabigu yidhiba: hiya fi nnaar. Markii la yidhi haweeneydan waa tukataa, waa tukataa, laakinaha tu'dii jaaraha, hiya fi nnaar. Akhlaaqdaas marka ijtimaaciga ah ilaalin ayay u baahantay. Mujtamaca xayiga ah oo noolna waa mujtamaca isku naxariista, isnabadgeliya, ee maxaan ku idhaahdaa, akhlaaq ay ka dhaxayso ee wada joog ah ay ka dhaxayso ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha ijtimaciga waxaa ka mid ah dulmiga oo kale in la joojiyo. Ilahay wuxuu ley: in Allaha laa yuxibu alظaalimiin waqad khaaba man xamala dulma. Qofkaasi waa hoogay. Yacni dulmiga shareecadu ma ogola. Xadiiska ugu muhiimsan oo reer Shaam ay wariyaan waa xadiiska Abu Dharri nabiga uu ka warinaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Idriis Alkhawlaani marka uu warinayo, kaana wuxuu yajthuu calaa rukbatayh, wuxuu ku fadhiisan jiray labadiisa low: yaa cibaadii inii xaramtu الظulm wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiiskaasu yacni Ilaahay waa xarimay dulmi. Xadiiskaas min acdamu xadiiin yarwiihi ahlu Shaam. Shaam xadiis ay wariya xadiiska ugu qiimo badnaa wey. Ma garatay? Xadiiskaasi dulmigaas meel kasta ha galo qofku, ama ha isdulminayo, ama xaaskiisa ha dulminayo, ama carruurtiisa ha dulminayo, ama maxaan ku idhaahdaa aqaaribtiisa ha dulminayo, ama bulshada kale ha dulminayo, intaba waa soo gelaysa. Hadda su'aalihii la isweydiinaya waxaa ugu badnaa haweenka, yacni intii laga tago oo aan masruuf la siinayn, oo aan la dhaqayn, oo aan la dhigayn, oo aad moodid adiga addoon aad soo iibsatay inay tahay. Qoftale 3 sanaa layga maqan yahay. Ilah baa idinku dhaashay, ninkaasi nin kariima ma yahay? Nin xishoonaya ma yahay? Nin wax isku falahaya ma yahay? Nin Ilaahay ka cabsanaya ma yahay? Ninka haween intuu meel ku qabirto 3 sana aan ju u soo odhanayn oo aan wax siinayn oo carruurtiisa ka warqabin. Kafaa bilmar'i iman an yudayica man yaquutu. Qofka intaasaa ku filan dulmi, intaasaa ugu filan itmi, intaasaa ugu filan. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha ay diintu diidayso. Waxaa la diidayaa in waxa khaladka laysku kaalmaysto, shareecadu ma ogola, waa akhlaaq ijtimaaciya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Baynamaa la ogol yahay waxa wanaagsan la isku kaalmaysto, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Haddii bulshadaasi aynan isku kaalmaysanayn waxa xunxun, waxa xumaanta waa la waayaya. Cid loo hiilin mahayo, nin tolla ay yidhi loo hiilin mahayo, nin intuu dad laayay gadaal la marsan mayo. Waxaasoo dhan waa laga digtoonaanaya. Waxaa ka mid akhlaaqda ijtimaaciga ah qawli zuur, wajtanibuu qawla zuur. Waad ogtihiinoo qof baa been sheegahaya oo been ka markhaati kacaya oo xaq islaameed qaadanaya. Ma garatay? Ay dhici karto in loo qasaaso qof, ay dhici karto xoolo islaam inuu ku qaato, yani dhici karto inuu ku bannaysto farji xaraana. Wajtanibuu qawla zuur. Nabiguna wuxuu ku sheegay muubiqaadka inay ku jirto, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xaqa in la qariyo, waxyaalaha ijtimaacigaa weeye. Walaa taktumu ashahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Qof baa markhaati ah oo og, wuxuu ku leeyahay: aniga maxaa iga galay? Aniga dadkaan shidadooda ma geli karo. War xaq baa baaba'ahaya, war waxbaa maaragtay la leeyahay oo waajib ah baa maaragtay lumahaya. Waa inaad sheegtaa.
Wa aqiimu shahaadata lilah, waa inaad runta sheegtaa oo ka markhaati kacdaa. Bulshada nool waa saa, bulshada nool waa saa. Waxaa ka mid ah ammaanaadka in la celiyo. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaanaadka, ammaanaduna macna awsaca weeye, wax laguu dhiibtay keliya maahan, xataa xilalku waa ammaano. Ammaanadaas in la celiyo weeye. Akhlaaq wanaagsan oo dhan in lagu sifoobo weeye, oo ay ka mid tahay islaax daat albayn. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadda waana ogtihiinoo maalin walba waxaa waajib nagu ah intaas oo daynah nala ku leeyahay. Waxaan ku gudan karnaana waa sadaqa inaan bixinno, waa in aanu amar macruuf aan farno, waa inaan qof u kaalmayno, waa inaan imaadat aladaa can ariiq aan jidka ka qaadno, waa in aan dadka dhibka ka dayno. Waxaasoo dhan sadaqay noqonayaan. Waxaasoo dhan sadaqadan aanu maaragtay la imanayno ayay noqonayaan. Yacni qof waxaa tahay iijaabi ah oo waxtar ah oo bulshadii wax u kordhinaya bulshadii. Akhlaaqdaas waxaa loo yaqaanaa akhlaaq ijtimaaci ah. Waa in la ilaaliyo. Bulsho kastoo nool waxaa laga rabaa taa. Waxaa laga rabaa haddii xataa xumaani timaado inaadan xumaantii laftigeeda aanan la imaan. Idfac bilatii hiya axsan, ma garat? Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba daar. Ilahay saasuu ku sheegay. Dadkaasi wixii xumaan ahaa waxay ku jaazaynayaan oo ku gufaynayaan oo ku gudbaayaan wax wanaaga. Saa darteed marka bulshadaasi inay noolaato ayaa idman. Akhlaaq laga rabaa jirta dowladda, akhlaaq yacni dhaqan dowladeed ah oo laga raba ninka raaciga ah oo mas-uulka ah. Waxaa ka mid ah inuu ummadda la tashado. Waa khuluq la tashigu. Nebiga waa lagu ammaanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Aayaddan waxay soo degtay bacda ghaswati Uxud, Uxud gadaasheed. Uxudna waad ogtihiinoo la tashigii lala tashaday dhallinyarada dhib baa ka yimid. Ayagaa rabay in la baxo oo halkaa la aado oo magaalada laga baxo. Nebiguna ma rabin salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in la baxo, laakiin waxaa la leeyahay arrinkaasi keeni maayo in lagu khaldamay, ma keenayo in mushaawaradaasi ay tagto. Washaawirhum fi lamr. Hal isku khilaafo shawrku ninka madaxda ahi ma waxay ku tahay waajib mise waa shay nadbi ah? Culummadu ha isku khilaafeen raggoodii hore, laakiin wakhtigan hadda mucaasirka ah oo la joogo, haddii ninka la yidhaahdo jeenigaa furan oo xaakim mutlaqa hatay saa rabtaa yeeli kartaa, ummadda cidi ka hari mayso. Saa darteed ninka waa in lagu sandulleeyaa inuu bulshada la tashado, ahlulxalli waalcaqd inuu la tashado. Wa amruhum shuuraa baynahum, saasaa lidadka muslimiinta ah waxaa ka dhaxeeya iyo amarkoodu waa laga mushaawaroodaa. Nebiguna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi umuurihiisoo dhan tashi bay ku socdeen, ma garatay? Beder laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, xaggee degnaa, ilaa iyo noloshiisii oo dhan, xataa haweenkiisa uu la tashado. Umu Salama Xudaybiya oo kale uu yidhahda dadkii warkayga waa diidana, see yeelaa? Tashigaasuu ku jiray nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Dhaqankaasi marka waxaa la rabaa mushaawaradaas, siiba caalam islaami waxaa aad ugu badan istibdaadka iyo keligitaliska iyo maxaan ku idhaahdaa nin aan dadka warka ka yeelin. Arrinkaasi marka mushaawaradahi waa akhlaaqda islaamka oo in lagu dhaqmo ah. Saasayna ahaayeen dadkii wanaagsanaa oo saalixiinta ahaa oo ummadda waa la tashan jireen. Oo weli caada Cumar waad ogtihiin oo waxaa quraada ayaa majliskiisa fadhiyi jirtay oo wuxuu sheegi jirtay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda laga rabo dowlad ahaan la rabo khuluq alcadl, cadaalo, cadaalo in la helo wey. Cadaaladu waa ummaduhu waxay ku jiraan weeye, ummaduhu waxay ku dhisnaadaan, ma garatay? Ummad aan cadaalo ku dhisnayn ma noolaan karto. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ummad kaafir ah ama dowlad kaafir ah oo caadiladii inay jirtaa dhici karta, Laakiin dowlad muslim ah oo daalimadii ma jirayso. Sababtu waa sunna ilaahiya. Sunnada ilaahigaahi dulmigu ma sii waari karo. Dulmigu ma leh jirada dheer uu ku istaaga ma leh. Saa darteed ummaddu waa inay dareentaa in cadli jiro oo loo garsoorayo. Cadaaladdu macnaheedu ma ahan adiga waxaan ku siiye inaan hebel siiyo. Dadka waxay isku khaldaan. Cadaaladdu waxa weeye qof bal meeshuu munaasabka ku ahaa in la geeyo wey. Dadku kala cilmi badan, kala karti badan, ma garatay? Waxaa la rabaa in la geeyo qof walba meeshuu u qalmay in la helo. Qiyam alcadligana waa in la kobciyaa, ma garatay? Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Aayaddaas waxay yidhaahdeen ajmacu aayatin lilbir waalfadli wa makaarim alakhlaaq. Culamadu saas ku sheegeen, aayadda kulmisa weeye makaarim alakhlaaq. In Allaha ya'muru bilcadl. Cadli waa waajib, oo cadligu ogaada ma aha ninka saaxiibkaaya keliya, xataa cadowgaaga cadaala loo baahan yahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, waidaa qultum facdiluu. Haddaa hadal tidhaahdaanna hadal cadaala ku dhisan oo aan jawr ku dhisnayn dhahaya. Cadaaladdu marka waa liljamiic, kaafir ha noqdo, xabiib ha noqdo, baciid ha noqdo, qariib ha noqdo, waa cadaalo. Saa darteed ixsaankuna waa tafadul, qofkii inaa ixsaan fashin waa arrin kale. Arrinkaas marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo, waana qiyamka aad u dhumay caalam islaami. Xagga dowladaheeda waxaa ka dhumay waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah. Qofku inuuna wuxuu xaq u lahaa uunan helayn ayaa ka mid ah. Bulshadu marka waxaa la rabaa in ay ku khasabto dadka madaxda u ah inay cadaalad suubiyaan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda dowladda alraxma cala alumma, ummadda in loo naxariisto. Nebigu haddee wasaga yidhi: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an", qofkii shay ka mid ah ummaddaydaas madax ka noqda oo fashaqa calayhim dhiba, fashquq calayh, adiguna dhib lugo oo haadaanka tuur. Haddee ducada nebigana waa mujaab. Qof allaale iyo qofkii qabta amarka muslimiinta meel ka midahoo rifqi u suubiyana, Ilaahu adna u tur, hadda ayana waa mujaab, waa la ajiibaya. Marka waxaa rabaa ummadda in loo naxariisto oo la dareemo danyarta iyo haweenka iyo caruurta iyo dadka yaanyada ka shaqeeya iyo reer baadiyaha iyo tabaalaha iyo abaaraha iyo dadka agoomaha ah iyo dadka iskoolada dhigta iyo dadka dugsiga dhigta iyo dadka waalan iyo odayaasha iyo raxma loo baahan yahay. Dadka muslimiinta waxay lahaan jireen dadkaasoo dhan in la muraaceeyo oo baytilmaalka wax laga siiyo oo asnaaftaasoo dhan laga warqabo oo ummaddaasi ay noqoto ummad israbto, isqaadata ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ilaaliso ummadda akhlaaqdeeda ayaa loo baahan yahay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Dadka jecel in faaxishadu ay socoto oo iska socoto, faaxishadu waxay ku socon kartaa ama in dadku ay ku sheekaystaan amaba in wasaa'il loo istiqdaamsado. Hadda tirada ka badatay, ama internet ha noqoto, ama TV ha noqoto, ama shanema ha noqoto, ama mobel ha noqoto, ama hadal ha noqoto, wixii noocaasoo dhan oo faaxisho ah oo mujtamaca karaamadiisa wax u dhimahaya, dadka la rabo inay qabtaan oo ummadda ka ilaaliyaan waxa weeye waa dowladda wey. Faafreeb, waxyaalaha faafreebka loo yaqaan wey. Ummaddu waa in xayndaab ay leedahay. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya waa in laga warqabaa. Waxaa dhici karta cunno dhacda inay soo gasho, waa in laga warqabaa. Waxaa dhici karta akhlaaq xun inay soo gasho, waa in laga warqabaa. Waxaa dhici karta dad jiran oo xambaarsan cudurro khatar ah oo AIDS iyo wax la mid ah inay bulshada soo gelayaan, waa in laga warqabaa. Waxaa dhici karta akhlaaqda waddanka ku socota dadka bulshada ah oo da'yarta ah oo aan weli wax kala dareemin ayay saamaynayaan. Dowladdaa laga rabaa inay wax ka qabato. Aflaamta la dhigahayo maxay yihiin? Dowladdaa laga rabaa. Idaacada maxaa ka baxa? Dowladdaa laga rabaa. Wahaakada. Yacni jihaaskaas Yani riqaaba ah oo inay ilaaliso ah oo faafreebka ah, waxa weeye waa dowladda wax laga rabo weeye oo loo baahan yahay inay ka warqabto. Waxyaalaha runtii kale oo la oran karo akhlaaqda dowladda muslimka ah ay kula dhaqmayso dadka kale oo aan muslimiinta ahayn waxaa ka mid ah oo ay dhici karto in aan aad loogu baraarugsanayn in macrakadii akhlaaqiga ahayd oo aan isleenahay maanta waxa yaroo u haray dadka muslimiinta ah waa wixii lagu soo islaamay oo mashriq iyo maqrib. Dadka maanta muslimiinta ahi waxay ku soo islaameen dadkii muslimiinta ah oo wanaagsanaa akhlaaqday ka arkeen. Waddamo aan la furan oo aan xoog lagu imaan ayaa islaamtay oo tiro badan. Hadda Indunuusiya dowladda ugu weyna lama fatxin oo dad tujaara u tegey. Waxa uun dadkaasi qanciyey dhaqankii dadka muslimiinta ah, ama run ha sheegayeen, ama ballanka ha oofinayeen, ama ha ahaadeen dad raxmad badan, ama dad dulqaad badan ha ahaadeen, ama dad cadaalad ku dhaqma ha ahaadeen. Akhlaaqdii ay ku arkeen ayaa keentay dadka islaamo. Ma garatay? Marka arrinkaa noocaasi dadka muslimiinta maanta ma wataan oo dhaqankaa ma wataan. Waxaan ka cabsanayaa in arrintu ay noqoto arrin cajaa'iba. Sababtu marka gabadha Yurub joogta lagu kaxaynahayo walaalkeed uu leeyahay naagtaydii wey oo saa uu ku geynayo, ma garatay? Ama odhanaysa ninkeedii ee waa kala tagnay oo meel cilaa ay tegayso, oo masana iyadoo uur leh ay dhakhtarkii u tegayso, oo dhakhtarkii uu leeya yaa ku uuray le saaxiibkay, oo uu leeyahay adiga diidan inaan wejigaaga arko ama aad isalaantid, seebaad nin ajnabihii kaaga zinayst. Akhlaaqda noocaasi akhlaaq cajaa'iba wey. Akhlaaqda cajaa'ibka waxaa ka mid a cayrta la qaadanayo oo beenta la sheegayo oo 25 meelood la iska sajilayo. Akhlaaqdaas ma u malaynaysaa inaan dad ku kasban karno, inaannu ummad ugu sheegi karno inaannu fiican nahay? Ma dhici karta. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi in wax badan ka soo noqon doonaan. Yani waxa weeye qofku ku fiirin mahayo waxa aad sheegaysid, waxa uu ku fiirinahayaa sidaa u dhaqmaysid, ballanka ilaalintiisa, ammaanada, runta, samtiga kaa muuqda, waxaasaa qofku qadarinaya. Arrinkaasina waxaan is leeyahay wakhtiga hadda la joogo waxaan u malaynayaa akhlaaqdaasi inaannu ku dhacno ayaannu ku sigannahay ilaa baqiya yar mooye. Dowladda muslimka waxaa laga rabaa in ay ballanka oofiso. Waxay ballan la gasho waa inay oofiso wey. Oo ballanka oofintiisu arrin yar ma ahan. Xataa haddii dadkaas aas leedahay way burinayaan ballankaas, waa inaad tidhaahdaa ballankaas waa ka baxay oo iclaanisaa. Waimaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Haddaa is leedahay ballanka ninkan waa ka baxaya oo is leedahay wuu ku dhagrayaayo waa kaa hor imaanayaa, waxaad tidhaahdaa niyo ballankaas waa ka baxay, si qofku u ogaado. Bal u fiirsada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si ula dhaqmay Xudaybiya dadkii ballanka lala galay. Ballankii markii uu dhammaaday ayaa halkan waxaa yimid Abujandal oo haddee waxa ka muuqda Ilahay og yahay, oo haddii la cadaabay oo muslim ah. Markaasuu leeyahay magaalnimadii baa laygu celinaya, magaaladii baa laygu celinayaa, ballanka waa oofinaynaa. Maxaa dhacay? Nebigu muxuu fiirinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh? Wuxuu fiirinayaa natiijada iyo tamarada fiirinayaa. Ummad aan ballan lahayn oo akhlaaq lahayn oo cahdi lahayn macno ma leh, ma garat? Macno ma leh. Ummaddu waa qofkaan muslimka ahi waa qof keli ah. Qofkaa keliya ahi sabir iyo adkaysin iyo ixtisaab iyo ajarkii waa uu helayaa. Hadduu ku dhintaana jannuu ku gelayaa, haddii Ilaahay faraj u keenana faraj buu yeelanayaa. Laakiin ummaddii in loo kharibo maahan qiyamkeedii, maslaxo aani ah oo mar muuqata in loo baabi'iya maaha. Alwafaa bilcuhuud wax sahlan maa. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, khaa'iniinta Ilahay ma jecla, ma garatay? Marka arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay in loola dhaqmo. Waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah dadka gaaladaha hootalada naga dhexayso, dagaalku naga dhexeeyo, hadday Ammaanna weydiistaan oo aan u keenno oo yahay Qur-aankaan maqlaynaa, waa in la maqashiiyaa. Hadday diidaan oo yeeli waayaan, meesha lagu celiyo wey. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah. Meeshiisa in la geeyo wey. Yani ballankii aad gashay baa saa ah, waa inaad ballankii oofisaa. Cuhuudda ina xataa wixii cahdi loo malayn karo, qof inaga inaga midii hadduu ballan qof ku keeno oo ballankaasi saa ku yimaado, ma ahan fulaan iyo Zayd iyo Callaan inuu iska afduubto, ma ahan. Ummadday ceebaynaysaa, ummadday baabi'inaysaa. Xataa wixii keeni kara yacni qof aaxaad min annaas ah oo loo malayn kara qof muslimiin ah saa yeelay haddaan burino, ma garatay? Qad ajarnaa man ajarti ya Ummahaani. Nebigu saasuu ku yidhi fatxi Maka. Umuhaani waxay tidhi, walaal in adeerkaa wuxuu leeyahay waa Cali eh, waxaan dilahayaa ninkan waa magangeliyey. Qad ajarnaa man ajarti ya Ummahaani. Qofka adigu magangelisay waa magangelinayna. Marka dadka muslimiinta waxaa rabaa inay ballanka saa ku ilaaliyaan. Dagaalkii laftigiisii oo aanu gaalada la diranayn akhlaaq bay leedahay, ma ahan wax akhlaaqda ka baxsan. Akhlaaqda in la ilaaliyo weeye. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Gaaladii aan dirinaynay ma ahan waa dirinaynaa ee saa rabnaa yeeli karnaa. Diriirtii akhlaaq bay leedahay. Cunuga la dili maayo yarka ah, haweenta la dili maayo. Maa kaanat haadihi lituqaatil, ma garatay? Ninka odaga ah oo zaminka la dili maayo, ninka raahibka ah oo ku jira kiniisadda ama meesha ku cibaadaysanaya la taaban maayo, dadka aan muqaatilada ahayn oo khadamka la layn maayo. Waxaas waa akhlaaqda Islaamka. Dagaalka xataa ma aha ninka waa dirirteene saa rabta u dirir. Diriir gobeed, Islaamku wuxuu yaqaanaa diriir gobeed. In la ka adkaaday oo gaala hadda naga adkaatay oo inaga xoog badatayna ma ahan inaan qiyamkeennii iyo shareecadeennii iyo akhlaaqdeennii aan baabi'inno maaha, ma garatay? Akhlaaqdeenni waa inaanu dirirnaa, laakiin diriir gobeed aan dirirnaa oo iska celina cadowga sida layskaga celiyo, laakiin biakhlaaq. Waad ogtihiinoo wixii dhacahayey oo gaalo Islaam dirirhayeen waayihii hore. Hadda akhriya taarikh alxadaara alcarabiya, Gustave Le Bon, ninkan Faransiiska ah oo kitaabka ka qoray, markii saliibiyiintu ay Qudsi iyo qabsadeen iyo meelahaas Salaxidiin Alayuubi ka qabsaday, suu yeelay Salaxidiin Alayuubi, xataa dadkii ahlu dimmada ahaa iyo suu u magangeliyey, xataa Yuhuuddii meeshii lagu haystay suu u magangeliyey, suu ugu naxariistay si aan qof dambe loo layn. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen akhlaaqda Islaamka. Wax la mida maana arag bay yidhahdeen. Ayagu wuxuush bay ahaayeen, waa ognahay inay wuxuush yihiin. Ilaa hadda akhlaaqiyaadka waxshu waa ka buuxaa. Say u dhaqmahayaan, siday Ciraaq yeelayaan, siday Afghanistaan yeelayaan, siday caalam Islaamka yeelayaan, siday u dhaqmahayaan, kulli waxshinimaa ka muuqata. Farqiga inoo dhexeeyana waxa weeye, innaga dagaalkeenuna waa dagaal akhlaaq ku saabsan. Qofka xataa la dilahayo tamsiil lagu suubin mahayo, la googoyn mahayo, ma garatay, la gubi mahayo, wahaakada. Yani waxa weeye dhaqan gobeed oo ka tarjamahaya diin samaawi ah oo khaatam ah oo akhlaaq ku dhisan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa diinteennu ku dhisan tahay, ma garatay? Ma ahan akhlaaqdaas xataa qofka asiirka ahaa ee weli amrigu isagay u tahay oo u taallaa suu ka yeelayo, ama waa u dilin ama waa u furan qof kale ama waa cafinaya, intaba xaq buu u leeyahay, intaba xaq buu u leeyahay. Laakiin wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Qofkaasi inta uu nala joogo waa in la karaameeyaa, waa in wax la siiyaa, waa in wax la taraa, ma garatay? Waa inaan sabr loo dilin iyo gaajayn, ma garatay? Akhlaaqdaasoo dhan waa akhlaaqda laga rabo. Cafwi mararka qaarkood haddaa og tahay qofka kan inuu wax ku tari doono amaba uu risaalo fiican kaa gudbin doono, ayaa isticmaal. Humaama waa la soo xiray, reer Bani Xaniif uu ahaa, masaakaa lagu soo xiray, halkaasuu ku xiran yahay. Wuu arkay dadka muslimiinta tukanahaya, waxbaa la taraya, waxbaa la siinahaya, see tahay baa la odhanahaya. Markii dambe la sii daayana waa isaga islaamay, asiir buu ahaa, nin muslima ayuu noqday. Yacni dhaqanka ah dadku inay naarta galaan inaan jeclaanno waxaa ka fiican inaan jeclaano dadku inay jannada galaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddii Ilaahay Nabi Maxamed loo soo diray Qofkii aan badbaadin karno oo ka badbaadin karno min annaar in laga badbaadiyo wey. Salamat ibn Alakwac ilaa 70 nin buu Xudaybiya soo qabtay oo keenay. Nebigu markuu keenay wuxuu yidhi: "Iska sii daa, laa nabda'uhum bifujuur, ku bilaabi mayno annagu fujuur, ayagu ha qaateen fujuurka awalkiisa iyo aakhirkiisa ha qaateen hadday Quraysh yihiin." Wuu sii daayay, mana calayhim. Wahaakada waxa weeye abaal ayaa nebigu suubinayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Mucim ibni Cadiy hadduu nool yahay oo igala hadli lahaa kuwa kan hadda maanta aan soo qabsaday oo asraa Badri ah, waa u sii dayn lahaa. Muxuu ugu sii daynayaa? Waagii Daa'if uu ka soo noqday ninkii magangeliyey weeye nabiga salawaatullahi wasalam. Yani abaal buu gudayaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Hebel haddaad aragtaan yaan la dilin." Dagaalka Beder maxaa dhacay? Wuxuu ku jiray raggii saxiifadii Kacbada lagu waxeeyey, raggii burburiyey oo soo riday buu ka mid ahaa, oo muqaadacadaas yidhi, maxaan ku yidhahdaa, ma soconayso, ma garat. Wahaakada yani abaal ayaa la dhiganayaa, abaal ayaa la dhiganaya, xusnu lkhuluq ayaa la muujinaya. Xataa waxyaalaha loo diiday in la laayo munaafiqiinta, nabigu ka warqaba inay gaalo yihiin. Laa yataxaddathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Dad ku sheekaysan mahayaan in Maxamed baa dadkiisa laynaya, ku sheekaysan mahayaan. Dacwadu sumcay u baahan tahay, in la ilaaliya u baahan tahay. Waxaana la ka sheegahayo waxa weeye maaha inaan macno ku fadhin, macno ku fadhiyaysaa, dad badan bay xaqii ka daboolaysaa. Saa darteed akhlaaqda wanaagsan in lagu dhaqmo wey, akhlaaqda ah in dadka khayrka la jeclaado. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi markii Daa'if uu ka soo noqday oo sidii loo galay, Malakuljibaal wuxuu yidhi: "Kuwa kan ma halaagaa?" May buu yidhi. Ilahay waxaan ka rajaynayaa an yukhrija min aslaabihim man yacbud Allaha laa yushriku bihi shaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ka soo saaro caqibkaas ayaga, inuu ka soo saaro. Waana laga soo saaray, waana laga soo saaray. Ma garatay? Man taqama linafsih, naftiisa weligii uma xanaaqin. Innagana ogaada, waxyaalaha hadda inugu badan oon u malaynaya inaan diinta u xanaaqsannahay, ashkhaasteena aan u xanaaqsannahay, innaga nafteena aan u xanaaqsannahay. Waxaan diidannahay hebel baa i xumeeyey ama hebel baa saa ii yeelay ama hebel baa saa ii micisay, ba akhlaaqdaadii iyo makaarim alakhlaaqdii iyo wixii la ogaayo na kaga tanaasulaysa. Ma garatay? Qofku dadkuna waa bini aadanoo waa fahmayaan. Qofka akhlaaqda leh oo waxa kan qiyamkan rumaysan waa muciis. Qof baa waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay diinta tan sabir bay u baahan tahay in loo adkaysto, lagu cadaabo oo lagu shideeyo. Qof wuxuu ku leeyahay: "Aniga daaci haddaanay, haddaanan askar haysan iyo qof maaragtay askari waardiyeeya, dadka u yeeri maayo." Oo dadku waxaa rabtaa inay ku ammaanaan keliya. Laa yumakkanu rajulu xataa yubtala, Shaafici baa saas yidhi. Qofka sidiisaba lama tamkiiniyo oo boos looma dhiibo ilaa la ibtileeyo oo la ogaado qofka horta saalix maya saalix maaha. Akhlaaqdaas tirada badan oo sii dhumaysa oo aan isleenahay waxa weeye dacwadu siday ku bilaabatay iyo maanta say marayso farqi baa u dhexeeya. Badbaaday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan nafteena muraajacayno. Waxay u baahan tahay inaanu ogaano Ilaahay waxba inaga inagama rabo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Yacni Ilaahay waxba uguma oolid, naftaada un dadaal inaad badbaadisid. Naftaadana maxay ku badbaadinaysaa? Inaad jidka saxda ah ku socotid oo aad ku miisaantid miisaanka sharciga. Waxaad suubinaysid, waxa aad diidaysid, waxa aad nacaysid, waxa aad jeceshahay, ha noqoto wax miisaanka sharciga ku salaysan ha noqoto. Wsali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وأحسن الله إليك ونفع الله بك الإسلام والمسلمين إن شاء الله تعالى. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu sheikha miisaankiisa xasanaadka ugu daro kelmadda wanaagsan ee qayimka ee noo soo jeediyey ku saabsan shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. In sha Allahu tacaala waxaan u gelaynaa iminkana qaybta labaad ee ay caawa ka kooban tahay barnaamijka aan idinkugu talagalnay. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii sidai caadadu ahayd. Habeen dambe oo Jimco ah, insha Allahu tacaala, waxaa naga xasuusina inay nadwadu inoo socon doonto insha Allahu tacaala oo ay jiri doonto. Qaabkana uu noqon doono barnaamijku fataawa mutanawica oo lijamiic alculamaa ay su-aalaha ka jawaabi doonaan insha Allahu tacaala, min maqrib, min salaati almaqrib mubaasharatan ilaa waqti hadda aynu ka baxno. Waxay noqon doontaa barnaamijku insha Allahu tacaala su-aalo iyo jawaabo.
Su-aalahan insha Allah waxaan weydiinaynaa akhuuna Sheekh Xasan, isaga ayaa insha Allahu taala nooga jawaabi doona. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, malaa haween baa soo qortay, ninkaygii ayaa iga tegey anigoo haysta laba ilmood, midna uurka iigu jiro. Ilmahaas dambe oo 2 sano jir ah ayuu soo noqday. Wuxuu iga ogaana ma jirin. Markuu yimi ayuu igu bilaabay dil iyo carruurtayda isii. Markaan u naseexeeyana erayo xun ayuu iigu jawaabaa. Maxaan yeelaya?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Gabadha waxaan filayaa masaladeeda khayr Allah siiye sheekha ka jawaabay. Casharkii bay ku saabsanayd gabarh muslimad ah oo laga maqan yahay, la dulmiyey, iyo dadka usrada, dadka muslimiinta, qoyska waxaa looga baahan yahay. Khaasatan anugu intaa sheekha waxaan raacin lahaa ninkaas Ilaahay inuu ka boqo, gabadhaas miskiinadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u noqdo, gabadhana xaqeeda uu mariyo. Haddii uu arrintaas yeeli waayo, maxkamad baa ka horraysa cadaalad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadi doono. Marka intuu nool yahay uu wakhtiga haysto inuu isdaba qabto oo gabadha muslimadda dulmiga ka daayo, intaasaan kula talin lahaa. Iyadan waxaan odhan lahaa Ilaahay u sabir, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr badan ku siiyo, wax wanaagsanna Ilaahay kugu bedelo.
Baraka allahu fiik Sheekh Xasan, su-aashaas uu inoo kaga jawaabay. Su-aasha labaad waxa weeye, iyadana qof dumar ah ayaa soo qortay. 3 Ramadaan ayay isku kay gaaray, mid kastana tiro ayaamo ah ayaa laygaga leeyahay, maxaan yeelayaa?
Horta asal qofka muslimka ah inuu soomo ayaa waajiba, asal ku ah inuu qofku soomo baa asala. Xilliga uu soonku joogo oo wakhtigiisa haddii ay suurtogeli weydo inuu qofku soomo oo cudurdaar sharciga uu ku afuro, kabacdina uu u suurtogeli waayo inuu afuro, inuu qadeeyo, sanawaadna ay soo noqnoqoto, arrintaasi way ku dhici karta. Maalan gabadhii inay marna uur leedahay, mar waxaa weeye ay xanuunsan tahay, mar ay ilmo nuujinayso, soon tiro badan oo isu tegey oo maalan intaas oo bilood, 5 sano baa maalan arrintaasoo kale ay ku dhacday. Intii waata waxa weye sanawaadkaas bilaha Ramadaanka u dhexeeyeyna ma aysan u suurtogelin inay soonto iyadoo cudurdaar sharci ah haysata. Gabadhaas haddii ay sidaa ay sheegtay tahay oo soonka qadlihiisa aysan u suurtogelin, bacd alculamaa waxay qabaan gabadhaas inaan ay noqonayso xukunkeedii sida qofka waayeelka ah ee waxa weye soonka aan awoodi karin iyo qofka mariidka ah oo waxa weeye aan laga rajo qabin inuu bogsado, caafimaado, ayay xukunkeedu la mid noqonayaa. Laakiin mustaqbalka haddii ay awooddo sanawaadka soo socda, waxa weeye waa soomaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayka. Su-aasha ku xigta oo Sheekh Xasan aan weydiinayna waxa ay tahay, qof ayaa lacag iga dayn qaatay. Markaan qofkii lacagtii ka waayey ayaan lacagtii waxaan u niyeystay inay tahay zako, ma iga ansaxaysa?
Qofkaas horta waxaan u malaynayaa ama inuu nagu cayaarayo ama inay bakhaylnimo u geynayso oo uu rabo inuu zakadii manciyo waxa weye lagu lahaa. Horta zakadu waxay ku waajibtaa, waxay ka waajibtaa maal, maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahay ugu nicmeeyey. Culammadu waxay isweydiiyaan xilliga ay zakadu joogto wixii dayn ahoo kaa maqan ma lagu xisaabayaa maalka waxa weeye aad haysato iyo daynta kaa maqan ma la isku wada xisaabayaa mise waxa weeye la isku xisaabi maayo? Qowlka raajixa waxay leeyihiin culimmadu, daynta haddii aad ku leedahay qof, dayn horta wakhtigeedii gaaray ay tahay qofka aad ku leedahay, wakhtigii aad waxa weye aad ku ballanteen inuu ku siiyo Qof wax haystana uu yahay, wax dhammaanacoo kaa hortaaganna uusan jirin, maalka aad haysato ayay ku xisaaban tahay oo waxa weye lagula sakaynayaa, xisaabta lagu darayaa. Laakiin haddii lagu leeyahay daynta qof mucsira oon waxba iska bixin karin, Ilaahna subxaana wa tacaala uu yidhi fanadira ilaa maysara, ilaa qofku intuu wax ka helayo in la sugo. Qofkaas hadda waxa weeye dayntaas horta waxuuba noqonayaa qof waxa weye lagu xisaabmayin horta daynta waxa weeye aan qofku uusan iska bixin karin lagu le. Miskiinkaa lagu leeyahay dayntana hadda waajib kuma aha waxa weeye inuu waat waxa weeye waajibka uga dhici maayo inuu u niyeysto dayntii ku lahaa, kagana asixi mayso. Maxaa yeele wax hadda milkiisa ku jira oo asaga gacan ugu jira oo uu ku tasarufaya ma ah. Waxaan leenahay waxa uu isagu haysto hantida ah waxa weye zakada ha ka bixiyo, kana asixi mayso hadduu u niyeyso. Maxaa yeele xilliga uu siinay umuusan niyeysan, xataa zaka mucajala umuusan niyeysan, marka ku asixi mayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum. Su-aasha afraad oo Sheekh Xasan ka jawaabi doono insha allahu tacaala waxay odhanaysaa: ma la odhan karaa iskhilaafka maanta ku yimi saxwada islaamiga ah waxa ugu weyn oo keenay waddadii salafka saalixa oo la khilaafay iyo qof kasta oo ku kaaftoomay cilmigiisa una ictiqaaday inaanu jirin cid ka aqoon badan?
Nacam, waan isleeyahay aragtidaas ninkaas saa'ilka ah uu qabo, ani laftayda waan qabaa. Soomaalidu siduu Sheekh Daahirba habeen dhoweyd uu ka sheekaynayey, xagga waxbarashada dhaqan bay lahaan jireen. Xalaqaadka marka wax la barto oo waxa weeye culumta masaajidda laga qaato, ee qofka wax yaqaaniyo qofkan wax aqooni waa la kala yaqiin. Muddo dheer buu waxa weeye manhaj bay lahaayeen fani walba culummada waxa weeye Soomaalidu oo duruusta xalaqaadka masaajidda ka baxaysa. Qofka camala sidii jaamacad laga takharujayo oo kale ayuu ahaan jiray. Dalabada wax wada akhrisanaysa iyo mashaayikhda u akhrinaya oo bulshadu way taqiineen qofka wax yaqaana iyo qofkaan wax aqoon. Jaamacaadka wax lagu barto waxa weeye islaamigaana, manaahijta waata waxa weye islaamiga waxa weeye ku baxana, iyadana waa la yaqaanaa dadka ka soo baxay oo caanka ah oo waxa weeye culummada ah, ama waata waxa weeye jaamacaadkaas dalka gudihiisa ku yaaleen ama dibaddiisa ka yimaadeen. Laakiin dad waxaa jira saxwada ka mid ah oo tiro badan oo dhallinyaro ah, wax u bilow waxa weeye wax bilowday oo ama xalaqaad ha noqdo ama duruus waata waxa weeye madaarista iyo waata waxa weye jaamacaadka waxa ka bilowday, kabacdina waxa weeye waxbarashadii dhexda uga tegey, wax fiirfiirsado isagu daalacday, isu arka inuu waata waxa weeye sheekh yahay oo aan laga aqoon badnayn, wax badanna uu ka khaldan yahay. Aragtida noocaasa waa qabaa. Qofka muslimka ana marka waxa weeye uu shay diini jeedinayo, uu rabo inuu ummad ama waxbaro ama uu fadwoodo, hadda waxaa ka horraysa kolka hore isagu inuu wax yaqaano. Bulsho muslim ah ama dad muslimiinah ama gaalaba ha ahaadeen, ummad markii shay diini ah loo sheegayo, ee waxaa la rabaa shaygaasi shaygaad ummadda u sheegayso inaad waat kolka hore iska soo hubiso inaad waat waxa weye shaygaasi uu xaq yahay oo uu sharci yahay. Haddii aad waxaad doontaa iska sheegto, de khaladaad badan baa soo baxay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahaa Nebi Muxamedow, haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, adcuu ila allah, waxaan daaci ku ahay oon ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeerayaa diintiisa, waat waxa weeye waa waddadaas. Intaa loogama hadhayna calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi. Waxaan ummadda u sheegayo waa waxaan cilmi iyo macrifo u leeyahay. Asaga keliya nebigu sal alla aleh wasalam laguma joojinine, laguma daynine, ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacda. Waa saas. Qofka muslimka ee daaciga ah oo shay diini ah sheegaya, waxaa la rabaa horta awalan waxa uu sheegaya asagu inuu yaqaano. Culimmada muslimiinta waxay ka hadleen marka waat waxa weye qofka muslimka ah waat waxa weye uu wax baranayo, asaga horta sifaadkiisa tilmaam buu leeyahy marka wax baranayo. Waxaa la rabaa oo kale ayadana qofka uu wax ka baranayo, cidda uu wax ka baranayo Tilmaam bay leedahay. Cidda uu wax la baranayo ayadana waata waxa weeye culimmadu waa tilmaameen. Manhajka iyo qaabka wuxu baranayana culimmadu waa ka hadleen. Waxaa ka mid a awalan asaga waxaa laga rabaa alikhlaas lilah, horta Ilaahay dartii inuu cilmiga u baranayo, aad cid kula murantid iyo aad waat waxa weeye meel ku qabsatid iyo mansab iyo waat waxa weye darajo aad ku gaadhid iyo waa inaysan ahayn, Ilaahay dartii waa inuu wax u baranayo waa inuu yahay. Laba, sheekha uu wax ka baranayo sheekh diintiisa iyo waat waxa weeye aqoontiisa lagu kalsoon yahay. Kutubta tafaasiirta ah horta Qur-aanka waa inuu yaqaano, kutubta waat waxa weye tafaasiirta waa inuu waat waxa weye wax ka qaato, welibana lagu kalsoon yahay. Manhajka waat waxa weye u daraasaynayana de waa inuu uga dambeeyaa culimmada muslimiinta ah. Waata kutubu tawxiid waa inuu wax ka yaqaano, waa inuu qayb waat waxa weye wax ka qaato, waata weliba wanaagsan. Waat waxa weye kutub alxadiid sidaasoo kale iyo usuulka kutub alxadiid iyo musdalaxa sidaasoo kale, kutub alfiqi oo waatay ku binaysan waatay daliilkiisa, fiqi daliilkiisii wata iyo qawaacidka fiqiga sidaasoo kale. Kutubta usuulu fiqiga waa inuu wax ka yaqaano, kutubta waata waxa weye siyarka waa inuu wax ka yaqaano, kutubu taariikh waa inuu wax ka yaqaano, wa ilaa halumajar masaadir lagu kalsoon yahay iyo kutub waata waxa weeye la yaqaano oo waata culimmada muslimiintu ay jajgareeyeen oo waxa khaladka iyo saxda waata waxa weeye la kala hufay, waa inuu waata wax ka qaataa kutubtaa ama kutub u dhiganta. Markii uu barto wuxuu qofku istaahilaa inuu waata waxa weeye noqdo inuu ummadda wax baro ama waata waxa weeye uu mufti noqdo oo uga jawaabo waata waxa weeye haddii la weydiiyo masale cilmiya. Wallahu aclam bisawaab.
Allahu ilayka. Sida sheikhu uu su-aashaas noogu balballaariyey ku saabsan dalabato cilmiga iyo sida cilmiga ay u baranayaan. Su-aasha ku xigta wuxuu yidhi qofka soo qoray: Sheekh, ka waran dadka raacraaca khilaafka culimmada oo masaa'ilka culimmadu isku hayso uun ka shaqeeya, kadibna dadka ku bidcaysiiya ama ku tafsiiqiya fikradda isagu uu qabo?
Waxaan kula talin lahaa ninkaas horta awalan inuu fahmo waxay tahay diinta Islaamka, maqsadka maqaasida looga jeedo ama diinta inuu fahmo. Diinta Islaamku waxay ka shaqaysaa say xalayba waata waxa weeye amay muhiimaddeedu tahay, saan xalayba ka hadalnay, waa midnimo. Xataa waata waxa weeye diinu rusul baa, rususha oo dhan baa sidaas. Qofka waxa weeye muslimka ana inuu ku dadaalo inuu waata waxa weye masaa'ilka khilaafiga ka shaqeeyo waata masalo wanaagsan ma ah. Rukhaska xataa waata waxa weye zallaadka, waxa weye waxaan ka wadaa masaa'ilka zallaadka culummada qayb ka mid ay ku khaldameen inuu aruursadana arrintaasina waa khalad. Waxaa la rabaa inuu ka qaato masaa'ilka khilaafiga ah oo culimmadu ay isku qabteen qowlka ula muuqda waata waxa weeye ama ay culimmadu ku tilmaameen inuu yahay aqrab ila sawaab, sida xaqa qowlka ugu dhow, inuu marka waxa weeye culimmada waata waxa weeye doodooda iyo waata waxa murankooda iyo dadka ahlu khayrka wax ka sheegooda iyo culimmada hilbahoodu ay masmuumka yihiin inuu wax ka shaqeey waata waxa qofkaasi shaqo uu ka dhigto waa ka waaninaynaa. Ilaahay ka boqo. Waxaana leenahay arrintaasi sidaas ma aha diinta Islaamku dhaqankeeda, dadkii waata waxa weeye muslimiinta dhaqankii lagu yaqiinay. Ilaahay u toobadkeen kana har waata waxa weeye muranka iyo waata waxa weeye khilaafaadka iyo waxaad ka shaqaynayso. Wallahu aclam.
Allahu ilayka. Su-aasha kale oo Sheekh Xasan aan weydiinayno, saa'ilku wuxuu usoo qoray sidaan: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, markii qof diyo laga qaadanayo, inta badan waxa qaadata beesha meydku ka dhashay, carruurtii iyo xaaskii waxba waxa ay ka yar yihiin ayaa soo gaara, maxaad ka odhanaysaa?
Arrintaas hadda waxaan filayaa inaan dhammaanteen wada fahamsannahay. Qofku haddii uu dhinto, waata waxa weye la dilo, oo qof ama camdi ha u dilo ama khada ha u dilo ama shibulcamdi ha aada, qof waata waxa weye qof Ilaahay ku sababay oo dhintay, ee magtiisa inay la mid tahay xoolaha uu ka dhintay. Xoolaha uu ka dhintayna qabiilku kama dhexeeyo, qoys baa iska leh. Xoolahana waxay ka mid yihiin, magtu waxay ka mid tahay qofkii xoolihii uu lahaa uu ka dhintay bay ka mid yihiin. Marka farqiga loo kala qaaday xoolaha magtiisa waat waxa weeye laga soo qaatay qabiilka Uu ka dhaxeeyaa ama oday waata ha qaybiyo ama cid kale ha qaybiso. Arrintaasi waxa weeye arrin sharciga ma ah. Waxa loo cuskanhayaana waa qaanuun qabiilka ka dhaxeeya oo xeer ah. Xeerkaasina wuxuu ka soo horjeedaa diinta islaamka oo siisay qofka magtiisa qofka ahalkiisa. Nabigana sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kullu shardin waata waxa weye laysa fii kitaab illaah, shardi dhammaantii haddii uu qabiil ku heshiiyo qaabkaa hadda inagu aan u dhaqanno oo kale iyo wixii la mid ah, shardi dhammaantii oo ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda fa huwa baatil wey. Marka waxaa weeye arrintaas waagii hore dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah dhaqankaasay waata waxa weeye ku dhaqmi jireen, laakiin hadda waxaan filayaa inta waata waxa weye saxwada islaamiga ay dalka waata waxa weye Soomaaliya soo gashay, qabaa'il badan baa waxaa iska daayey oo waata waxa weeye qof walba magtiisa la siinayo qoyskii qofku uu ka dhintay. Wallahu aclam.
Wajasaakum allahu khayran. Su-aalahaas Sheekh Xasan uu inoo kaga jawaabay, waxaan u gudbaynaa insha allahu tacaala su-aalaha qeybta kale oo caawa insha allahu tacala uu nooga jawaabi doono Sheekh Cabdulqaadir insha allahu tacaala Nuur Faarax. Inta aan su-aalaha u gudbin, su-aal waxay soo qortay qof haweena: "Sheikho, waxaan nahay gabdho arday ah, qur-aanka ayaan doonaynaa inaanu xifdino, waana nagu adkaaday, marka noo soo duceeya," bay gabdhihii yidhaahda. Haddee horta gabdhaha qur-aan ku wada adkaaday hasla baranina, kala taga oo bal mid faa'iqada iyo mid xoogaa taqaan iyo isku qaybqaybshaho. Idinkuna dadaala, Ilahayna ha idin fududeeyo subxaana wa tacaala. Haddaad gabdha tihiin iyo haddaad islaamo waaweyn tihiin, haddaad rag tihiinba, qof kastoo qur-aan xifdinaya ama cilmi sharciya baranaya ama cilmi bannaan baranayaba, waxay culimmadu yidhahdeen Allah u fududeeyo subxaana wa tacaala. Sheikho, waxaan nahay haween, wiilal ayaa naga tahriibay, kuwa la hayo iyo kuwa lala yahana waa isugu jiraan. Haddaad culimmada tihiin noo soo duceeye. Sheekh Cabdiqaadir mana qaabilsan. Marka hadde waxaan leenahay wiilashaas Allah soo caymiyo, soo ma Ilaahay dhulkooda ha ku soo celiyo, meel khayrna Allah mariyo iyaga iyo shabaabka muslimiinta oo dhan. Ilaahayna waddankooda khayr ha ka siiyo, ummaddana Allah ku anfaco, dariiqa wanaagsanna Allah ha mariyo wiilashaas oo dhan. Shabaabka Allah inuu hagaajiyo, rag iyo dumar. Kubadda iyo qurunka iyo fariiqyada layska dhigay iyo noocnooca laysu kala qaybiyey iyo waxyaabaha culimmadu sheegayso xunna Allahayna ka zuuliyo, shabaabkana Allah hagaajiyo insha allahu tacala. Waaya, waxaan gelaynaa insha allahu tacaala su-aalaha qaybtii kale oo Sheekh Cabdulqaadir uu ka jawaabi lahaa. Wuxuu yidhi ninkaani, su-aashaani waxay toos ugu socotaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax siduu ku soo qoray. Waxa ayna soo maray maamullo, culimmadana waa la weydiiyey baabuurtii dowladda, waxayna yidhaahdeen waa in qofkii haya uu hayaa ilaa dowlad la helo. Marka maamulka hadda jira muxuu kaga duwan yahay maamuladii hore? Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Inta aanan su-aasha ka jawaabin, runtii waxaa si weyn ii taasiiriyey oo cajabiyey muxaadaradii doctoorku soo jeediyey oo ka warramaysay akhlaaqda islaamka. Ujeeddadu ay ahayd saxwada islaamka in wax badan ee lagu saxo. Marka aad iyo aad ayaa waxaan leeyahay aan dardaarmayaa. Waxaan u malaynayaa inta dhegaysanaysay inay aad iyo aad u qancisay, maxaa yeelay waxay ahayd akhlaaqda islaamka oo heer sare ah. Waxaana filayaa kelimad kasta oo ka mid ihii nas baa dul saaraa, saad ogtihiin. Saa darteed inaan ka faa'iidsano baan rajaynayaa. Waxaanse dardaarmayaa weliba doctoorka laftiisa inuu la xifdiyo muxaadaradaas, weliba balaaq intaa ka dheer ama wasaa'isha intaa ka dheer, internetyada iyo wixii la mida, iyo in aad loogu faafiyo ayaan codsanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa isagana miisaankiisa xasanaadkana ugu daro, anagana nagu anfaco. Su-aasha haddaan u soo noqdo, waxa weeye saa'ilku ma idinaan odhan jirin dowladihii maamulkii Puntland oo ka horreeyey, maxaanka idhahdaa, mida kan hantida dowladda ha lagu wareejiyo, maxaa u kala farqiya, maxaa kan u tiraada ha lagu wareejiyo? Marka haddee saa'ilkaas ujeeddadiisu ma aqaan, anaa su-aasha ugu wajahan tahay. Hadduu hayo hadda ka hor meel su-aasha inta aniga la ii soo jeediyey aan idhi yaan maamulka lagu wareejina, idinku iska haya, hadduu hayo isagaa laga doonaya. Anigu markasta waxaan qabay maamulba hadduu jiro isagaa mas-uuliyaddu saaran tahay in wixii hanti dowlad leedahay In lagu wareejiyo. Marka waxaa loo baahan yahay intuu ka soo baxo xaska iyo yimaado yidhaahdo waa taas saas iyo saa tiriye, maxaa hadda saa u tiri? Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdulqaadir. Kolley haddee war xunoo lagu waabay noqotay inaan annagu su-aasha dadku ayna soo weydiiyeen inaanan qarin ee culimmada u bandhigno waa leenahay. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, sheekh, waxaa jira su'aalo laydin weydiiyey oo aydinaan ka jawaabin. Waxa weeye su-aashaani: gabdhaha gudniinka gebi ahaan ma laga daynayaa mise waa la sunnaynayaa?
Gudniinka gabdhaha garan maayo wax mushkilad ka dhigay. Annagu haddaanu nahay culimmada in badan baanu naadinay gudniinka fircawniga ah oo cadaabka ah oo ah oberationka lagu samaynahayo gabdhaha inuu xaaraan yahay, uusan bannaanayn. Haddana saasaanu leenahay. Waxaanu soo jeedinaynaa gudniinka sunnaha ah oo ay tahay in la sunneeyo oo hadda la yaqaan oo dumarka dhakhaatiirta ahi ama maaragtay jooga isbitaallada si dhib yar ay u sameeyaan oo dad badni ay fahmeen, kaa ayaanu soo jeedinaynaa. Hay-adahana waxaan leenahay ka baxa arrintaasoo noo daaya gabdhaha iyaga iyo arrimahooda, oo waa yaabanahayoo wiilasha yaan la gudin ma yidhaahdaan hay-aduhu, gabdhaha maxay u daba joogaan garan maayo. Marka waa isweydiin, ma yidhaahdaan yaa wiilasha la gudin. Kolla dadka hadda arrimaha wadaa oo ajnabiga ahi iyagu raggana ma gudaan bay la tahay. Marka hadday saas tahay oo gudniinkaba ayna ogolayn, waxaa u ekayd inay wiilashana u diidaan oo yidhahdaan yaan la gudin.
Axsan allahu ilayka. Su-aasha ku xigta wuxuu saa'ilku leeyahay: sheekhow, haddaan tago qabri dad siyaaranayaan oo xoolo ku dulqalanayaan, xoolahaas iyo cuntadaas ma la cuni karaa?
Xoolaha la kaxeeyo oo qabuur loo kaxeeyo oo halkaa lagu qalo inay tahay wax bidca ah oo diinta islaamkana aan meel looga helayn. Meel xoola loo kaxeeyo, haddii xoolaha lasoo gadanayoho carabta la geynahayoho Yaman iyo Imaaraadka iyo meelahaas iyo Sacuudiga iyoho lacag la doonayo, haddii xoolahaasi ganacsi baa loo wataa. Laakiin xoolo la kaxeeyo oo cibaado loo kaxeeyo iyo qurba ila Allah, saynu ognahay waxaa jira xoolaha loo kaxayno xaram almaki, soo ma garan, hadiga ah ama wixii la xiriira. Marka meel meeshaa ka badan oo xoolo loo kaxeeyo ama qubuur xoolo loo kaxeeyo, arrintaasi waxa weeye wax shareecada islaamku qabto ma aha. Marka xoolaha meeshaa loo kaxaynayo cibaada loola jeedaayo shaki ma leh, maxaa yeelay lama kaxeeyeen, intaasoo masaafa lama mariyeen, qabriga lama geeyeen, sooma garan. Ka bixi maayo wamaa dubixa cala nusub, ka bixi maayo. Ilaa nusubku waxa weeye wax uu la calaameeyeyoo qabuurta iyo wax lamida iyo dhagaxyo oo loogu dhowaanayo meesha khayr baa ku jira leeyahay oo xoole inta la geeyo lagu qalhayo. Nusubku waa saas oo kale, ma ujeedaa? Saa darteed xoolaha halkaa la geeyo waa bakti, waana xaaraan, lamana cuni karo. Wallahu aclam.
Waxa weeye wuxuu leeyahay qofka su-aasha soo qoray: waxaan ahay qof dumar ah, waxaan ku noolahay Yurub. Carruurta wiilasha gudniinkooda waa naloo ogol yahay, gabdhahaase nalooma ogola inaan gudanno. Maxaan yeelaynaa? Waa gudniinka.
Waa waxaan hadda sheegayey. Dadkaa reer Yurub maxay wiilasha hori waayaan la gudin, gabdhaha maxay u daba joogaan? Waxaad moodaa cirdiga iyo meelaha khatarta ah bay daba joogaan iyo dumarka. Marka marmarka dambayse waxaad aad inoo kusii caddaanaysaa inaan dhahno daaya oo gabdhaha iyo gudniinkooda noo daaye. Haddii kale waxaad tirahdaa naxariista idinka tahayna wiilasha ayaan la gudin. Taasi waa taa. Gabadhaas Yurub ku nool oo tiri wiilasha waa loo ogol yahay laakiin gabdhaha nalooma ogola, waa run. Meeshaasna hadde waxa weeye dhaqankii dadkaas ay la joogto baa yaal, oo waxa weeye waa loo taliya, oo hadday gabadheeda sunnayso waa la ciqaabaya. Maxaa iyadaa doonato meeshaa tagtay, soo ma garan? Qofku marka intuu waxa noocaasa iyo ku tilaabsano see yeelaa, waxaad yeeshaa oo keliya ka soo hijrood. Waajib bay kugu tahay inaad ka soo tagto dhulkaa gaalada oo waxyaabahaas aan shareecada islaamka waafaqsanayn, oo taasi ka mid tahay Iyo waxyaalo kale oo ka badan aadan sheegin xoog ay kugu fulayaan. Marka u soo noqo ee caalamka islaamka iyo waddanka muslimiinta, tala kale male arrintaasi, wallahu aclam.
Wbaaraka calayka in sha Allahu tacaala. Su-aasha ku xigta, qofka saa'ilka ahi waxa uu leeyahay: shiikhow, waxaad ka warantaa dadka sida xun u gumaadaya xayawaanada badda, kuwa berriga iyo dhirta.
Xayawaanka badiyo beriba ee xalaasha ah oo aan mu'diga ahayn dugaagga ma aha, laakiin ugaarta badiyo beri wax la mid ah waxa weeye hanti Ilaahay uuna siiyey oo xalaala weeye. Marka si macna darro ah in loo laayo ama la dabargooyo ma bannaana. Qofka hadduu ka maarmi waayo oo baahiye u geyso, hada waa ugaarsan karaa, Ilaahay baa u xalaaleeyey. Laakiin in la dabargooyo ama adigoo ka maarmi kara la laayo, la baabi'iyo, si xun loo isticmaalo, masaladaasi wax bannaan maaha.
Su'aasha kale wuxuu yidhi qofka saa'ilka ahi, malaha qof ragga u muuqdaa: shiikh, qof baan qabaa, carruur bay ii haysaa, xagga diin ahaanna waa iska liidataa. Aayaddan ma qaadan karaa, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin? Maxaan sameeyaa?
Wixii hadda culimmadu ay ka hadlayeen, dulmiga lagu hayo dumarka iyo xadgudubka, inuu hadda qiil u samaysanayo ama annaga fadwo nooga raadinayo. Maxaa yeelay wuxuu yihi xagga diin haddaan fiiriyo waa iska liidataa. Macnahaasi waxaad arkaysaa inay qof islaama tahay baa laga fahmayaa su-aasha, inay saadeeda tukato, soo ma garan. Marka isaga unbaa doonaya inuu qoftaas iska sii daayo oo ka rugdoorsado, soo ma garan. Annagana wuxuu nooga raadinayaa inaan idhaahno sidii carruurtii waad yeeli kartaa. Marka waxaan leenahay ninkaa Ilaahay ha ka cabsado, xaaskiisa ha dhaqdo. Hadduu haatan wax kale ku darsanayo oo ziyaado ah ay u suuragal tahay, isagay u taal. Laakiin siiqada u soo gudbinayo iyo aayadda uu deliishanayo isma laha. Annaga ayuu arrintaa uu maashaahid nooga dhigin. Marka sidaasaan ugu jawaabaynaa, waxaana ka garanaynaa qaabka su'aasha xagga diintana waa iskaga liidataa. Arrintaasi maaha inuu diin la'aan ku nacay, ee waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqo oo xaaskiisa ha dhaqdo.
Tacaala intaasay caawa barnaamijkii inuu ku dhan yahay oo su-aalihii ay culammadu inoo ka jawaabayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana cilmigaas Allah ina ku anfaco. Habeen dambe insha Allahu barnaamijku waa inoo jiri doonaa, waana su-aalo iyo jawaabo barnaamijka gebi ahaantii insha Allahu tacaala. Ilaa waqtigaa waxaynu kaga tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان. وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان، وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.